لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Suurat lmudathir ayuu darsigan ka bilaabanayaa. Waa suurad ka mida qur-aankii soo degay intuusan nabigu soo hijroonin sala allahu alayhi wasalam, khaasatan waxay sal alla alay wasalam, maxaa yeelay sida xadiidka Bukhaari wa Muslim ay soo saareen min xadiidi Jaabir bni Cabdillah sida uu kutusayo, nabigu wuxu uri sal alay wasallam: faidan ilmalaku aladi jaaanii bigaari bixira jaalisun cala kursiyin bayna alsamaai waalardi. Malagii iigu yimid Xiraa, buurta la yidhaahdo, hadda ka hor iigu yimid oo waxaan arkay buu yidhi samada iyo dhulka dhexdooda kursi ku fadhiya. Faju'iftu minhu rucban, argagax baa igalay yidhi marka. Farajactu, markaasaan soo noqday oo gurigii ku soo cararay. Markaasaan idhi: zammiluunii zammiluunii, fadaharuunii, idadaa idhi buui idada. Markaasaa la macnaha idada. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: faanzla allahu tacaala ya ayuha almuddathiru qum faandir. Marka waxay ahayd nabiga sal lay slam markii ugu horreysay malakul Jibriil markuu u yimid ee waxyuu ku bilaabanayay, wuxuu ugu yimid Xiraa buu ugu yimid, waa buur. Meeshaasuu marka wuxuu ugu keenay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa loo keenay. Intaa markii loo keenay baa markaa kadib wakti waxaa soo galay muddo laga maqnaa, lagu soo noqonin. Waa waktiga loo yaqaano fatrat lwaxyi. Waxyigii baa waxoogaa kala go-ay oo qaboobay. Wuxuu arkay malagii hadda ka hor u yimid ee iqra u keenay ceejiyey oo fadhiyo samada iyo dhulka dhexdood. Markaasuu soo cararay gurigaan mido idadaan idhi. Gurigii markuu idada yidhi baa waxaa ka daba timid: yaa ayuha almudathiru qum faandir, amar baa la siiyey. Marka waxay soo degaysaa suuratu Iqra' gadaasheeda ayay soo degtay. Waa qur-aankii ugu horreeyay nabiga kusoo degay ka mid tahay suuraddani macnaha. Waxaa la yidhi marka nabiga sal lay waslam: yaa ayuha almudathiru, kan isdaboolayow ee isdadayow, qum istaag oo faandir dig, dadka u dig, wa rabbaka rabbigaana fakabbir weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri, waalrujza asnaamtana fahjur ka haajur ka tag, walaa tamnun ha galladaysanin, tastaktiru adiga oo yacni waxa weeyaan badsi dalbaya, adigoo badsasho raadinayana dadka ha ku galladaysanin, walirabbika rabbigaana fasbir, rabbigaa dartiina fasbir u sabir. Nabiga sal alay slam waxaa la yidhi fadhiga kac, kan isdadaye isduuduubayow ee isdaboolayow ka kac baa layidhi. Istaag, diyaargarow, isdiyaari, dadka digniinta gaadhsii, cadaab Ilaahay iyo ciqaabtiisa uga dig dadka. Waxaa la yidhahda waa aayadda nebiga lagu diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas aayaad qur-aankii ka horreeyey wuxuu ahaa waa loo warramay, laakiin aayadda xilka lagu saaray ee la yidhi hawshan qaad oo dadka gaadhsii waa middan: qum fa andir baa layidhi, dig oo dadka digniinta gaadhsii. Wa rabbaka fakabir, rabbigaana weynee, rabbigaa afkaaga iyo adinkaaga iyo dhaqankaaga iyo qalbigaaga rabbigaa ka weynee subxaana wa tacaala. Wa hiyaabaka fatahir, hiyaabakadaasi culimada qaarkood waxay leeyihiin dharkaaga nadiifi, leanna carabtu maynan nijaasada iyo iska ilaalin jirin. Waxaa la leeyahay marka kuwaasoo kale jaahiliyada ha noqonin, dharkaaga nadiif. Waxaa soo noqon karaya oo kaleeto camalkaaga iyo qalbigaaga iyo kulli waa lagu fasiraa. Adiga xaalkaaga hagaajiyo, dahiri oo nadiifi, qalbigaagana dahir, dharkaagana dahir, camalkaagana dahir oo nadiifi, Ilahay subxana wa tacala u nadiifiyo. Asnaamtan tolkaa caabuda iyo dhagaxyaantan ay wax moodayaanna ka tago, ka haajir.
Walaa tamnun tastakthir, laba tafsiir bay leedahay. Walaa tamnun, ha gallabaysanin oo waxa siinin dadka, tastakthiru, adigoo xaal aad tahay mid badsasho dalbaya. Yacni waxtarka aad waxtarayso dadka, qasadka aad ka leedahay yaysan noqonin wixiaada aad wax ku siinayso dadka, ha noqoto Ilaahay dartii. Walaa tamnun tastakthir, dadaalkan aad bixinayso, waxan aad barayso, waxan aad siinayso, calashaan yayna noqonin qasadkaagii ujeeddadaada wax ka badan ha ku siiya. Saas maanaa ila dhaqankaas dadka qaar baa leh. Yacni ruux buu wuxuu siinayaa wax yar buu siinaya, wuxuu ogyahay ruuxaasi inuu ruux wax haysto, berrito intuu siiyey in ka badan uu ka helayo. Taas marka sidaa ha yeelini, waxaad bixinaysa Ilahay dartii u bixi. Tafsiir waa kaa culimo badan oo culimadii salafka ka mid ah tafsiirka qaba. Waxaa kaloo tafsiir labaada, walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakthiru, adiga oo uu kula badan yahay camalkaagu, oo yani waxa weeyaan galladda camalka aad samaynayso iyo dadaalka aad samaynayso yuusan kula buurnaanin oo kula badanin. Wax kastiyo dadaal kastood samaysaba Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kaa rabay weli wey. Maxaa yeele haddii waxoogaa cujbi iyo camalkaagii ku cajabgeliyo oo kula badnaado oo markaasi waxaa dhici karta inaaban iska daashabo ama aad hawshii gabtaba macna. Sidaana waa tafsiir kale. Dhibka laguu geysanaya rabbigii darti, Rabbigaa dartii ugu sabir baa leeyahy. Yaa ayuha almudathiru, kan isdaboolaya isduuduubayo, qum istaag oo fa andir dig, wa rabbaka rabbigaana keligiina, wa rabbaka Rabbigaa keligiina fakabir weyne, wa hiyaabaka dharkaagana fatahir Dahir, dharkaagana nijaasada iyo wasakda ka Dahir, camalkaagiiyo qalbigaagana Dahir. Waarujza, asnaamta iyo dhagaxyaantan ay caabudayaanna fahjur, ka tag oo ka haajir, ka fogow. Walaa tamnun, ha galladaysanina waxa bixinin, tastakthiru, adiga oo badsasho dalbayo oo doonaya in laguu badiyo oo abaalgud intaad bixisay ka badan in lagaa siiyo, adigoo addoommada wax badan kaga doonaya, ha galladaysanin oo bixin wey macna. Walirabbika, Rabbigaa dartiina fasbir, u sabir. Waxaa dhib laguu geysanayana Rabbigaa daraaddii u sabiro, yani wax way adkaysi yeelo wey. Fa idaa goortii nuqira la afuufo oo la kawiyo annaaquuru bunkii, fadalika kaasi yowmaidin maalinkaas yowmun maalin weeye casiirun oo culus, cala alkaafiriina gaalada dushooda ku culus, hayru yasiirin mid aan fududaynna ah, hayru yasiirin mid fudud hayrkii ah. Darni iga tag buu Rabbi subxana wa tacaala, aniga iyo waman cidda khalaqtu aan abuuray waxiidan isagoo keligii ah, oo wajacaltu aan yeelay lahu isaga maalan xoolo aan u yeelay mamduudan oo la taagay oo la fidiyey, xoolo fidsan, oo iyo wabaniina wiilal shuhuudan oo xaadir ah, wiilal goobjoogoo mar walba dhinacyaha ka taagan, oo wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan u goglid, wax walba aan u goglayo aan u fidiyey. Uma kadibna yatmacu doonaya an aziida inaan u siyaadiyo, haddana welibu hunguri ka qaba inaan intaa wax ugu sii daro. Kallaa, ha ka jooge, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayadahanaga caniidan mid ku madax adag buu ahaaday. Sa urhiquhu waan dabooshiin doonaa sacuudan cadaab mashaqo leh, cadaab dhibaatiyo mashaqo leh baan dabooshiin doonaa. Inahu fakara waqadara. Macnaheedu waxa weeye, fa idaa nuqira fi naaquuri, nuqirada waxa la naqriga waxa la yidhahda shayga markaad kawiso oo yani waxa weye hal mar aad qub ka siiso, markaad qub ka siiso ama farta ku dhufato ama shay ku dhufato, dhufashada halka mar baa naqriga la yidhahda. Fa idaa nuqira markii la kawiyo fi naaquuri midkii kawinta badnaa, oo kawinta waxaa laga wadaa afuufidda, kan kawinta badanna waa suurkii iyo buunkii malagu afuufi lahaa markii adduunka la gabagabaynayo. Isagana waxaa lagu magacaabay kawin badanaa lagu magacaabay, maxaa yeelay markii la afuufo khalqigoo dhan buu isaguna kawinaya oo garaacaya. Soo ma jeed? Marka faidaa nuqira fi naaquuri hawl diyaarsan weeyaano, siduu nabigu xadiidkiisa ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, kayfa ancamu waqad iltaqama saaxibu lqarni qarnahu waxanaa jabhatahu bu nabi sal lay slam. Seen u nicmaysani oon u raaxaysan isagoo malagii loogu talagalay inuu buunka afuufo oo buunkii afka la galay oo uu foorarsaday oo uu idan uu Ilaahay ka sugayo in alla intii diyaargarow ahaa oo dhan uu qaatay, laakiin muxuu sugayaa? In la fasaxo.
Ayadoo taasi jirto arrintuba qarka saaran tahay, seeban u raaxaysan buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka markii arrintaasi dhacdo, maalinkaasi waa maalin culus oo adag wey. Yuu ku adag yahay? Gaalada korkooda ku adag yahay, mana fududa. Hayru yasiirin, yacni shaygu markuu adag yahay marmar baa waxaa dhici karta inuu fudayd dhex galo. Kan waxaa la leeyahay adeegiisa fudayd haba yaraatee meelna kama soo galo, gaalada sidaasuu ku noqonaya. Ayib, darnii waman khalaqtu waxiidan, qisada halkan laga gelayo ilaa cabaar ina waxoogaa inala socon doontaay, waxay ka hadlaysaa nin ka mida odayaashii reer Qureysheed, Alwaliid ibnu Mugiira. Oday khayr daran bu haasaan horeyba usoo sheegnay oo Suuratu Alqalam waa inagii kusoo marnay. Isagii baa tanna laga wadaa bay leeyihin mufasiriintu oo aayaadkani ay ku dhacayaan. Nin oday oo la raacsan yahay buu ahaayoo salaadiintii reer Qureysheed buu ka mid ahaa. Marka nin nebiga aada ugu taaganna wuu ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin ra'yigiisa uu yidhaahdiyo hadalkiisa aada loo tixgeliyo bulshada dhexdeedana wuu ahaa. Markaas waxaa dhacday bay leeyihiin, waa sida ay kutubta siyarku soo gurinayaan, waxaa dhacday bay leeyihiin nebiga sal alay wasalam oo yidhi war ninkani waxa uu akrinayo waa macaan yahay, gabayna waa aqaanaa, gabay maaha, yacni waxa weeyaan kaahinna waan aqaano, war Kaahin ma aha, nin waalan iyo hadalkiisa iyo hadaaqiisana waa la yaqaanaa ma ah, ninkani waxa uu akrinayo wax sahlan maaha. Abujahl iyo odayaashii kalea ka wareena waxay yidhahdeen war ninkii Waliid ahaa maanta wuu ammaanahayey in wiilkii yaraaye in Ibnu Abi Kabsho ahaay amuuba raacaba, hadduu odaygaasi tagana Quraysh nin ka hadhi maayo, balaaya inagu imaanaysa, aynu u tagnaa la yidhi. Marka waa loo tegey, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Waliidow, Waliid ninkii loodhan jiray Abujahl baa siyaasad u degay, ogid buu inay xoola kuu ururinayaan oo xoola laysugu kaa dardarahay. Maxaa dhacay buuri? Anigaaba ugu xoolo badan, waadna ogtiin inaan idinku xoolo badnahay, idinkuna laandheeraysanoo idinku wiilal badan, maxay tahay xoolaha aniga lai ururinay? Hadde waxaa la sheegay buu yidhi maaragtay inaad wiilkii yaraa ee Maxamed ah aada hunguri u doonanayso, diintiisii aad gelayso ood wax ka raadsanayso. Ma saasaa la yidhi? Haa. Maxaa sameeyey marka? Waxaad samaysaa wax dadkaasi kaaga raalli noqdaan oo lagaaga qanco, warkaasi magaaladu galee waa inaad keento. Waayahay, bal waan soo fikiray, iga tag buuri. Fikirkiisiibuu marka wuxuu ku keenay intuu aad yani uga baaraandegay buu akhiiran wuxuu keenay oo ay u bogeen oo ah Qur'aanku waa sixir. Arrintaana wuxuu soo saaray fikir dheer kadib, aad markuu u fikiray, waa gabayaa, dadkii dhegaysan maayaanoo Maxamed waa yaqaanaan, haddaynu idhahno waa Kaahin, Kaahin ma aho, waa la yaqaanaa, haddaynu idhahno waa waalan yahay, waa la yaqaanaa, waa wiilkii macnaha caqliga badnaayo laynaga rumaysan maayo, laakiin maxaynu dhihi karnaa? Markuu aad u rogrogay wuxuu kusoo fadhiisiiyey wuxuu wato waa sixir, halkaasuu kusoo fadhiisiyey. Ninkii nooca ahaba marka qisadiisi iyo arrintiisa Ilahi subxana wa tacala uu ka hadlaya oo wuxuu yidhi rabbi iidaa aniga iyo ninka isagoo keligii aan abuuray, isagoo keligii ah oo wax la socda uusan jirin, xoolo lahayn, carruur wadanin, xaafis lahayn, isagoo keligii aan abuuray bu rabbi subxana wa tacala. Kadibna waxaan u yeelay xoolo, xoolo fidsan, xoolo baahsan oo fidsan oo yani ilaa bankan oo dhan fidsan oo ishu ay macnaha wax weyna gaadhayn, iyo wiilal mar walba goobjoog oo aan ka tegaynin, dhinacyaha ka taagan. Waan u goglay bu rabbi subxaana wa tacala, dhulkaasaan u goglo, barwaaqo, xoolo iyo wax walbaanu siiyey wey macnaha. Kadibna weliba wuxuu qabaa hunguri ah, wuxuu qabaa inaan u siyaadiyo, uma yatmacu an aziid, intaa anoo siiyey buu weli uusan iga samrino, wuxuu hunguri ka qabaa inaan u siyaadin doono. Ma soconaysa midaasi. Wuxuu ahaaday aayadaha naga ku madax adag, waxaanan aan dabooshiin doonaa bu rabbi subxana wa tacaala, waxaan dabooshiin doonaa cadaab dhib badan oo mashaqo leh. Sacuudka culimada qaarkood waxay leeyihiin waa buur ku taalla naarta jahannamo dhexdeed oo inta la fuushiyo uu fuulaa haddana laga soo tuuri, sidaasaa loo cadaabaya. Laakiin sacuudka waxaa la yidhahdaa saan horeyba usowna sacadantaan soo marnay oo kale darsigeeni shalayso, sacadan bimacnaa mashaqo le, mashaqo iyo dhibaato leh, cadaab noocaas. Fa idaa goortii nuqira la afuufo oo la kawiyo annaaquuru, buunkii kawinta badnaaye khalqiga kawinaya marka la abuufo, fadalika kaasi yowmaidin maalinkaasi yowmun maalin wey casiirun oo culus, cala alkaafiriina gaalada korkooda ku culus, hayru yasiirin mid fudud hayrkii wey, yacni mid aan fududayn wey. Darnii iga tag Aniga iyo waman cid cidda aan khalaqtu abuuray, waxiidan xaal u yahay isagoo keligii ah, isagoo keligiyaan abuuray, wax la socda uusan jirin. Wajacaltu aan yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan oo la taagoo la fidiyey, iyo wa baniina wiilal shuhuudan oo xaadir oo goobjoogayaal ah. Meeshuu joogaba odayga dhinacyaha ka socdaan oo ganacsina ma aadaan, meella ma aadaane, goobahaas uu odaygu socday dhinacyaha ka socdaanoo meeshuu fadhiistay la soo fadhiistaanoo waa wiilal goobjoogo. Wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid, waan u goglayo xoolo iyo afaaq iyo wax lagu fadhiisto iyo yani wax walba waan u goglo, waan siiyey. Uma kadibna yatmacu wuxuu damcayaa an aziida inaan siyaadiyo, inaan u siyaadiyo u kordhiyo, weli hunguri ka qaba. Kallaa ha ka jooge, waxaasi wax soconaya meehe. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayadahanaga caniidan mid ku madax adag buu ahaaday, aayadaha mid diiday oo macangago ka madax adaygay buu noqday. Sa urhiquhu waan dabooshiin doonaa sacuudan cadaab koraya oo mashaqale oo siyaadaya ayaan yani waxa weye dabooshiin buu rabbi yihi subxana wa tacala, oo raaxo lahayn, cadaab mashaqo lahoo aan nasiino iyo raaxo midna lahayn baan daboosh. Faqutila waa la lacnaday. Kayfa sidee buu qadara u qadaray? Waa la yaab. Uma haddana qutila waa la lacnaday. Kayfa sidee buu qadara u qadaray? See buu qiyaas u sameeyey oo arrinta isugu hagaajiyey. Uma markaa kadib markuu qadaray buu nadara dib u fiiriyey. Intaa muusan kaga hadhine nadara wixii uu qadaray buu fiiriyey oo uu macnaha waxa weye dib u jalleecay. Uma markaa kadib buu cabasa weji tubay, wejiguu ururiyey. Wa basara wuu weji kaduuday. Weji tub iyo weji kaduud iyo waa isku macno dhowe. Uma markaa kadibna adbara wuu daba jeediyey, iimaankiibuu ka daba jeediyey. Wastakbara wuu isweyneeyey, daacadii iyo raaciddii wuu iska weyneeyey. Faqaala markaasa wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye wax kale maaha, sixirkaasoo yu'haru la soo guuriyo oo yani ummadihii hore iyo suxaradii hore laga soo guuriyo. In haadaa kani ma ahaanin buu yihi qur-aanku ka wada ilaa qawlu lbashari, bini aadan hadalkii mooye wax kale maaha, waa un bini aadan hadalkii. Sa uslihi waan gelin doonaa barbari subxana wa tacaala saqara, naarta saqaraan gelin doonaa. Wamaa adraaka maxaa ka ogeysiiyey maa maxay bay saqaru saqara tahay? Saqara maxaad ka ogtay nimanku? Laa tubqii wax ma hambayso oo ma reebto, walaa tadaru kamana tagto jidhka xubnihiisa meel ka mida kama tagto. Lawaaxatun wey, lawaaxatun weye saqaradaasi waa tu leefid badan oo gubid badan lilbashari jidhka bini aadamka, haragga ayay leefaysaa ay gubaysaa. Calayhaa korkeedana waxaa ahaaday 19, 19, 19 malag baa ka shaqaynhayo u xilsaaran hawsheeda macna. Inahu fakara waqadara waxa weeye markii uu yani la yidhi bal wuxuun bulshadu ku qanacdo oo lagaaga qanco oo lagaaga raalli noqdo ninkan ka soo saar, ila adaa lagu dhegaysanaya, ayuu markaa arrintii ka fikiray oo ka baaraantegay. Inahu fakkara wuxuu dhihi lahaa buu ka fikiray, wuxuu ka shaqaysiiyey maskaxdii buu ka shaqaysiiyey. Maxaad dhahdaa? Haddaad dhahdo waa gabay lagaa yeeli maayo, haddaad dhahdo waa hadal kaahin lagaa yeeli maayo, haddaad dhahdo waa asaatiiru alawaliin lagaa yeeli maayo, haddaad tidhaahdo waa kan lagaa yeeli, maxaad dhahdaa? Inahu fakara waa fikiray, wa qadara waa qiyaasayoo wuu qadaray oo waxbuu isu geegeeyey. Qiyaas bal tan ku day, tan haddana ku day, tan haddana ku day. Qadara wuu qadaray. Waxaa la tilmaamayaa marka qadaridiisa iyo fikirkiisu siduu u fikiray iyo qadaridda uu wax qadariyey inay yihiin mid uu aada ugu xeel dheeraaday oo halisa inay tahay baa la tilmaamaya. Rabbi wuxuu yihi faqutila waa la lacnaday, lacnad ha lagu dilo, balaaya ha ku dhacdee. Kayfa sidee buu qadara wax u qadaray? Si la yaab leh oo cajab leh oo su-aal iyo in wax layska weydiiyo mudan ayuu wax u qadaray. Saas way maanaa, yani wax uu ka tegey male, in alle intii uu suurtagal ahayd wuu isu geeyey. Kayfa qadar waa lagu celiyay haddana. Uma haddana qutila ha la lacnado, lacnad ha dishe. Kayfa sidee buu qadara u qadaray? Uma markuu qadaray kadibna nadara wuu fiiriyey. Shayga markay intaad fikirto maskaxdaada ka shaqaysiiso ood qiyaasto, qiyaastii markaa aad natiijo gaadho, natiijadii waxay kaaga baahan tahay dib u eegid bay kaaga baahan tahay si aad u hubsato wixii aad rabtay inaad gaadhay, hadalkani inuu bulshada qancinayo, in lagaa rumaysanayo iyo in kaleeto.
Daray buu yuu fiiriyey. Markuu fiiriyey kadibna uma cabasa wabasara, weji tub iyo weji kaduud ayuu bilaabayo. Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wixii uu hagaajiyey uu isku dubariday ayaa markuu fiiriyey wuxuu u arkay inuusan ahayn wax dadka qancinaya. Waxani wax weli dadkii qancinaya maaha. Markaasuu wejigii ururiyey, murugta iyo xanaaqa iyo dhibka iyo rafaadka haysta wejigii buu kaduuday oo wejiga haraggiisa markuu ruuxu isu geeyo oo isku ururiyaa la yidhaahdaa cabasada iyo basarada labadaba waa laba kelimo isku macandhow. Markuu arkay waxani inuusan wax soconaya ahayn, soo inuu ka noqdo lama rabin oo yidhahdo war waxani wax soconaya maaha, inay been tahayna waad og tahay welidow, waxba ha islu goynina, xaqiiqadan kuu muuqatay qaado, saasaa la rabay inuu dhaho. Muusan yeeline, uma adbara, waa daba jeediyey. Iimaankii la rabay inuu qaato waa ka jeedsaday. Wastakbara, waa isweynaysiyo, wuxuu yidhi ma wiilkaa yarkaabaa dabagelaysaa, ma wiilkaasaad raacaysaa adigoo odaygii reerka ah oo ugaaskii ah, miyaad wiilkaasi yarka ina Cabdullaahi ah, wiilkaa yarkaa miyaad hadda dabageli? Wastakbara, waa isweyneeyey. Kadibna waata natiijadii uu soo saaray fikirkiisii iyo taqdiirkiisii, wuxuu yidhi in hada ila sixrun yu'thar, ma aha wax kale ma aha, waa uun sixir la soo guuriyey oo Maxamed soo guuriyey. Xaggee buu ka soo guuriyey? Ummadihii hore ee sixirka isticmaali jiray kuwaasuu ka soo raray oo ka soo guuriyey. In hada ilaa qawlu lbashar, bini aadan hadalkii mooye wax kale ma aha. Waxaan uu leeyahay Ilaahay baa le hadalkan iska leho iisoo dhiibay ma jire, waa hadal bini aadan oo ku saabsan sixirka oo uu isu geeyey wey. Wuxuu sixirka ugu sheegay oo uu taqriiban intuu uu soo bandhigayba wuxuu uga doortay sixirka. Haddii nabiga sal lay slam markuu dacwada u bandhigay Quraysh iyo gaalada u bandhigay, waxaa dhacday dadkii labay u qaybsameen, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen. Dadkii diiday iyo kuwii rumeeyey baa marka iska hor yimid. Waxaa dhacaysa guri qoys ku wada noolaa odaygii inuu islaamo, islaantiina yani waxa weye haweentiina diito, oo gurigii dhexdiisii ay khilaaf ka bilowday. Waxaa dhacaysa bulshadii wada joogtay inay qaarna xagga nebiga ka soo jeedsadaan, qaarna xagga odayaasha ka soo jeedsadaan. Bulshadiibuu marka iska hor keenayoo quluubtoodiibuu isku dirayoo sixirkana waxaa lagu yaqaanay dad wada jooga inuu kala kaxeeyo. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeyaan yufariquuna bayna almar'i wa zawji. Yani sixirku wuxuu kala kaxeeyaa dad isjecel, kuwa isnecebna wuu isu keenaa. Ninkani maadaama bulshadii oo isjecel uu isku diray, wixiisa waxa uu la dhihi karaa waa sixir. Sidaa haddaynu nidhaahnana waa laynaga rumaysan, maxaa yeelay sixirku wuxuu samayn jiro dadka in laysku dira ah buu ninkani mabdu'u la yimid sameeyey. Sixirka saasuu u doortay, macnaha waa hadal bini aadam iyo bashar oo isaga ayaa la yimid. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala sausliihi saqar, naarta saqara ayaan gelin doonaa ninka xunka ah. Wamaa adraaka maa saqaru, saqarase maxaad ka og tahay adiga? Saqara miyaad ka warhaysaa waxay tahay? Waa lagu sheegi rabaa. Laa tubqi walaa tadar, wax ma hambayso, wax alla waxay qabato oy gaadho waxba kama reebto oo waxba ma hambayso. Walaa jidh bayna hambaynin, walaa harag, walaa xidid, walaa laf, wax alla waxay reebaysa ma jirto. Walaa tadaru, kamana tagto oo xubnihii jidhka qaar ka mida kama tagto oo qaar intay gaadha qaarka kale kama tagto. Macnaha waxaa laga wadaa laa tadaruda jidhkao dhan way wada gaadhaysaa horta, taasi waa mid. Laa tubqiina waxaa laga wadaa jidhka markay wada gaadho jidhka yani waxa weeye qaybaha uu ka kooban yahay qayb walba way gubaysaa ee meel ay hambaynayso ma jirto. Macnaha lawaaxatun lilbashari, waa mid gubid badan jidhka bini aadamka ayay gubid badan tahay iyo haraggiisa jildiga ayay aada u gubtaa. Calayha 19 malaa'ig 19 ana way ka shaqeeyaanoo waa khasanadeeda wey macnaha. 19 malag oo aada u adadagoo kuwaynu soo marnay ah, khilaafun shidaad ah ayaa u xilsaaran oo naartaa saqara ah ka shaqeeya. Inahu isaga ninkaasi fakara, wuu fikiray, wuxuu qur'aanka ka dhihi lahaa buu ka fikiray. Wa qadara, wuu qadaray oo arrinta wuu rogrogay. Faqutila, waa la lacnaday oo lacnad baa lagu dilaye, ama lacnad ha lagu dile, habaar ka dhig, lacnad ha lagu dile. Kayfa sidee buu qadara u qadaray, see buu wax u qadarayoo wax isu saaray oo wax u jaangooyey oo wax isugu hagaajiyey. Uma kadibna qutila, ha la lacnadee oo lacnadi ha disho, lacnad ha lagu dile. Kayfa sidee buu qadara u qadaray, yani arrinkii arrinku siduu uga baaraandegayo, siduu yeelay iyo siduu meel wax u dhigay ayaa waxay tahay wax la yaab leh.
Uma kadibna nadara, dib ayuu u fiiriyey wixii uu qadaray. Uma kadibna cabasa, wuu weji tubay oo basara wuu yani waxa uu weji kaduuday. Kaduud iyo tubiddu waa isku macno dhow yihiin macnaha. Wejiga ayuu tubayoo wixii markuu arkay inay been tahayna ay u soo baxday dadaalka uu ku bixinayay, waxoogaa wejigiisii waa xumaaday. Uma kadibna adbara, wuu daba jeediyey oo iimaankiibuu ka daba jeediyey. Wastakbara, wuu isweyneeyey oo raacitaankii nebigiiyo daacadii buu iska weyneeyey. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi: in haada kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye, sixirkaasoo yu'haru, la soo guuriyo oo ummadihii hore laga soo guuriyo. In haada kani ma ahaanin ilaa qawlu lbashari, bini aadan hadalkii mooye wax kale ma ah. Sa uslihi, waan gelin doonaa bu Rabbi subxana wa tacala. Saqara, naarta saqara ayaan gelin doonaa. Naarta saqara waxaa loo gelinayaa, Qur'aanku ku sheegay inuu yahay sixir, marka labaadna wuxuu ku sheegay inuu yahay hadal bini aadam. Ninkii yidhaahda Qur'aanku hadal Ilaahay ma aha ee waa hadal makhluuq, ninkii yidhaahda saqaraa ku habboon. Dawaa'ifta inkirtay inuu Qur'aanku hadal Ilaah yahay ee ku sheegtay Qur'aanku inuu makhluuq yahay, sida Jahmiyada iyo Muctasilada iyo yani waxa weye Ashaacirada iyo Maaturiidiyadoona aada uga sii fogeyn iyo kuwa noocaasoo kale ah, saqara ayaa ku habboono. Ninkii yidhi Qur'aanku waa hadal bashar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaado ugu hanjabay inuu saqaro gelayo. Ninkii yidhaahdo Qur'aanku hadalkii Ilaahay ma aha, waa nin khatar ku jira. Saas maana yani qawlu lbashari iyo inaad tidhahdo waa qawlu lmalaki iyo inaad tidhahdo waa cibaaratun can kalaam illah iyo inaad tidhahdo waa xikaayatun can kalaam illah, kullu dalika waxa weeye mu'adaheedu waa isku meelo, meel bay isugu biyo shubanaysaa oo ah hadal Ilaahay ma aha. Hadal Ilaahay ma ahana waa kufri, waa gaalnimo, arrin khatar ah, saas way macnaha. Marka sa usliihi, waan gelin doonaa bu Rabbi subxana wa tacaala, saqara, naarta saqara ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa maxay wey saqaru, saqara tahay? Laa tubqii, laa tubqii, wax ma hambayso oo ma reebto, walaa tadaru, kamana tagto, waxay ka tagto ma jiro. Lawaaxatun wey, waa tii yani waxa weeyaan gubid badan, lilbashari, jidhka bini aadamka iyo haraggiisa, sidaa waa la dhihi karaa. Ama lawaaxatun, tii muuqasho badan weeye, lilbashari, bini aadamka tii u muuqasho badan wey, oo min laaxa laga keenay. Markaa laaxa ay dahra, waa muuqday, oo yani waxa waa kaan soo marnay, yani naarta in loo soo muujinayo basharka iyo bini aadamka, taas inantaana waa suuroobi karta. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag baa korkeeda ah oo ka shaqeeya naarta saqara ah. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ila malaa'ika. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, waa malaa'igta ka shaqaysay, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale maanaan ka yeelin. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda, yani waxa weye maanaan ka yeelin, 19 wey, 19 maanaan tiradooda ka yeelin, ilaa fitnatan, imtixaan dartii mooye wax kale maanaan uga yeelin. Liladiina, kuwii aanu imtixaanayna, kafaruu, kufriye, liyastayqina, inay yaqiiniyaan darteed, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey inay yaqiiniyaan, iyo wayasdaada, inay siyaasadaan darteed, aladiina, kuwa, aamanuu rumeeyey, iimaanan, iimaan inay siyaasadaan daraaddeed, iyo walaa yartaaba, inaysan shakiyin darteed, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo wlmu'minuuna, mu'miniintu inayna shakiyin, iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan darteed, aladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtooda dhexeeda, maradun, uu cudur ku yahay, iyo wlkaafiruuna, gaaladu inay yidhaahdaan, maadaa, maxaybuu, araada, uu doonay, Allahu alle, bi haadaa kan, mathalan, mahmaa xaggeed, tusaale iyo qiso cajable iyo mahmaa xaggeed muxuu ula jeedaa oo ka rabaa? Kadalika, sidaas oo kale ayuu yudilu Allahu, alla u lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonana wuu hanuuniyaa. Wamaa yaclamu, mana oga, junuuda rabbika, Rabbiga ciidamadiisa, ilaa huwa, isaga mooye cid kale og ma jirto. Wamaa hiya, ciidamadii, wamaa hiya, saqara maynan ahaanin, ilaa dikraa, waanin mooye wax kale ma ahaanin, lilbashari, basharka la waaninayo, bini aadamka waanin la waaninayo mooye wax kale ma aha. Waxay leeyihiin culimada tafsiirku iyo kutubta siirada, markii Rabbi uu yidhi 19 malag baa naarta saqara ka shaqeeya oo dadka lagu cadaabayo ku cadaaba, ayaa nin odayaashii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: 19, 19, innaga oo Quraysh ahoo Carab ah oo tiradaad aragteen leh, 19 miyaynu iska celin weyn?
19 maxay sheegayaan? Mid baa soo booda, wuxuu war 17 aniga halay daayo buui, waa nin xoog badan buu ahaa. Bal labada kale idinku ku filaada intaad isu tagtaan. Waxaas fiir. Marka waxa weeye waxay u qaateen 19-kan 19 bini aadam ah. Tirada iyada ah waxa saqara 19 malag, maxaa 19 malag looga dhigay? Khasanatu saqara maxaa looga dhigay? Cillada ku jirta iyo 19-kii in Ilaahay noo sheego oo Qur-aanka kusoo dejiyo xikmadaha ku jiraa laysu sheegay. Marka waa mida horta waxaa la yidhi wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Haddaad moodeen rag idinkoo kale ah malaa'igta ka shaqaynaysa saqaraha 19-ka, haddaad moodeen kuwa idinla tabar ah oo bini aadan oo kale ah haddaad moodeen, sidaa ma ahee, horta waa malaa'ig, waa malaa'ig ee bini aadan ma aha. Hal malag baa adduunkanoo dhan intuu qaadu isagoo dhan dabagedin kara. Soo saas ma oo soo nagii soo sheegnay maa malaa'igta xamalatul carshiga ah, yacni waxa weeyaan hal mid dhegtiisa carjawdeeda ilaa garabka inta laga gaadhayo 700 oo sanaa loo soconaya. War Abujahal iyo yani waxa weeye Abulashadayn iyo war odayaashanina odayaashiinani waa lugo'santi. Hal malag ayaydan iska dhicin karaynin oo si walba haddaad yeeshaan bini aadamna hadday isu tagaan aynan iska caabin karayn. Marka meesha hortaas 19-ku waa malaa'ig e bini aadam tabar daran horta ma aha. Taasi waa saas wey. Ta labaadi waxa weeye tiradan waxaanu u yeelnay waa inaan dadka fitnayno, in la kala saaro oo lagu kala baxo wey. Oo yaa la fitnaynaya? Kuwii gaaloobay baa la fitnaynaya. Qasad bayba ahaydba iyo maqsuud iyo in yani waxa weeye inay ku fitnoobaan oo yidhaahdaan 19 waanu iska celin karnaa. Fitnatan liladiina kafaruu, inay ku fitnoobaan baaba la rabaaba. Taasuna waa macnaha waxa weye ujeedo kaleeto. Waxaa kaloo ujeedooyinka ka mid ah liyastayqina aladiina uutuu lkitaab. Kutaabtii Tawreed iyo Injiil waxaa ku taalay naarta saqara la yidhaahdo malaa'igta ka shaqaysaayay inay 19 tahay. Tawreedna saasaa ku taallay, Injiilna saasaa ku taallay. Ahlulkitaabku arrintaasay hayeen. Markii Qur-aanka Ilaahay intuu soo dejiyey Nebi Maxamed uu la yimaado naarta saqara 19 malag baa ka shaqaysa, kitaabtooda sidii ku qornay sooma waafaqsan, soo markaa yaqiin u kordhin mayso. Saas wey, liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, sidaas wey, inay yahuud iyo nasaaro yaqiinsadaan Qur-aanka Nebi Maxamed la yimid inuu yahay xaqiiqo waafaqsan Tawreed iyo Injiil wixii ku yaallay. Waxaa kaloo xikmadda kale ku jirta ay tahay 19-ka malag sheegidooda wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, dadkii Nebi Maxamed raacsanaaye mu'miniintana inay iimaan siyaadsadaan. Oo seebuu ku imaanaya iimaanka siyaadsigiisu? Horta Ilaahay 19 malag hadduu sheegay way rumaynayaan oo iimaan bay siyaadsanayaan, waa kow. Ta labaad, markay ogaadaan arrintaasi inay Tawreed iyo Injiil ku taallayna, Qur-aanka iyo kutubtii hore inay iswaafaqsan yihiin bay garanayaan oo iimaan baa u siyaadaya. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuuna, ahlulkitaabka iyo mu'miniintu inayna shakiyin. Wada shakigu wuxuu dhalan lahaa haddii 19-ka Tawreed iyo Injiil ku yaalla tiro ka gedisan halkan lagu sheegi lahaa, soo shaki ma yimaadeen? Haddii kutubtii horena ay ku qoran tahay 19, Qur-aankuna uu dhihi lahaa waa 16, soo meeshaa shaki kama yimaadeen? War waxani waa wax iska hor imaanayaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda hadday iswaafaqeen shaki boos male. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuuna, labadaana inayna shakiyin oo shakigu ka baxo. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna, xikmadda kale ku jirta waxay tahay kuwa qalbiga ka jiranee shakiga qaba iyo gaaladu inay yidhaahdaan maada araada allahu bi hada masalan, mahmaahdan muxuu Ilahay ka keensaday hadda? 19 baa saqara ka shaqaysa, maxaa loola jeedaayo ku jiro oo yani ma qiso ahoo hadda keenideeda maxaa faa'iida ku jirta? Saas macana maxaa masala mahmaadan waxay faa'iideynayso maxay? Inay duraan oo wax ka sheegaan oy ka hor yimaadaan, qoladaana inay ku baadiyoobaan, qoladana ku hanuunaan. Sidaas masalkaa loogu kala baxay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonana u hanuuniyaa. Kadalika yudilu allahu man yashaa, cidduu doona saasuu u hanuuniyaa. Oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey ayay garab maraan oo ka hor tagaan oo yidhahdaan maxaa loola jeedaa, maxaa macnoo ku fadhiyaa, maxaa xikmadda ku jirta ay tahay, way diidaan oo way ku jeesjeesaan. Wayahdii man yashaau, cidduu doonana Ilaahay wuu hanuuniyaayo wuxuu soo dejiyey iyo wuxuu sheegayaba qalbi furan bay ku qaabilaan.
Markaasay rumeeyaan oo qaataan masalkan iyo mahmaadan iyo arrimaha noocan oo kalea. Sidaasuu doonaya Ilahay inuu addoommada ugu kala saaro subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, waxaa laga jawaabay marka 19 malag weeye haddii la yidhi, waxaa la doonayaa in la yidhahdo ciidamada Ilaahayna 19-ka keliya maaha. Horta 19 malag iska dhaaf, hal malag waa idinku filan yahay ko. Laakiin haddiiba 19 kaba la yidhaahdo, tabar iyo xoogna aad sheegataan, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisu 19-ka keliya ma ahee, isaga mooye cid kaloo ogaan karta maba jirtaba ciidamadiisa. Ciidamada Ilahi subxaana wa tacala xataa malaa'ig keliya maaha, makhluuqaadkan oo dhan baa Ilahay ciidan u ah. Dhulkan aad ku taagantihin waa ciidan Ilahay, baddu waa ciidan, makhluuqaadkaasi waa ciidan. Mid alla midkuu Rabbi doono subxaana wa tacala buu kugu sallidaya oo Rabbi adeegsanaya subxana wa tacala. Soo ma jeed? Ciidamada Ilahay cid garan kartaa iska, maxaa yeelay malaa'igta keliyata waa kan soo sheegnay xadiidkii nabigu markuu ka warramayo baytulmacmuurka, 70,000 oo malag baa maalin walba baytulmacmuurka ziyaarata. Mar alla markay maalinkaa ziyaartaanna dib damba ugu soo noqon maayaan. Maalin walba waa 70,000 oo malag wey. Tiradooda intay dhan yihiin marka? Waa malaa'igta keliya. Ciidamada kaleeto iyaga warkooda daaba. Marka nimankii odayaasha ahaa ee waxoogaa khaldamay ee arrintu ay si la noqotay baa waxaa la leeyahay warrooy halugoyna, ha halugoyna oo tabartiinan xunta ayayna idinlu goyn. Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashari. Saqaradan laga sheekaynayaaye waa waanin iyo caqli celin basharka loo caqli celinayo. War waxaasaa soo socdee, ragow ha laysdiyaariyo, ha laysjiro wey macna. Wamaa jacalnaa maanaa yeelin asxaaba annaari, naarta asxaabteeda waa malaa'igta ka shaqaysee, ma aanaan yeelin ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale ma aanaan yeelin. Yacni bini aadamna ma aha, jinna ma aha, waa un malaa'ig. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin ciddatahum tiradoodana ilaa fitnatan, imtixaan mooye wax kale maanaan ka yeelin. Liladiina kuwii la imtixaanaya kafaruu kufriyey. Waa jirrabid la jirrabayo, imtixaan kuwa gaaloobay la imtixaanayo. Saas macnaa tiradani saasaa loola jeeda. Liyastayqina in ay yaqiinsadaan darteed ayaanu saa u yeelay aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, inay yaqiiniyaan qur'aankan inuu xaq yahay. Maxaa yeelay 19-kaa malag baa ku sheegnaa labada kitaab ay hayaan ee Towreed iyo Injiil ah. Wayasdaada iyo inay siyaasadaan darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan, iimaan inay siyaadsadaan, oo markay dee kitaabka qur-aanka iyo kutubtii hore inay iswaafaqsan yihiin ogaadaan, iimaan baa u kordhaya. Walaa yartaaba iyo inaysan shakiin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka oo yahuud iyo nasaara, iyo wlmu'minuuna, mu'miniintu inaysan shakiin. Wax shakiya inuusan meesha soo gelin oo iskhilaaf shaki dhaliya inuusan meesha joogin macnaa wax way soo gelin. Iyo waliyaquula inay yidhahdaan daraaddeed aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexda maradun uu cudur ku yahay, iyo walkaafiruuna gaaladu inay yidhahdaan. Kuwa qalbiga ka jirani waa kuwa shaki qaba, kaafiriintuna waa kuwa gaalnimadooda iska cadda. Inay yidhaahdaan maadaa maxaybu araada uu doonay Allahu alle bihaadaa kan, muxuu la doonay bihaadaa kan masalan mahmaah xaggeed, yani tamyiiz waay, masalan mahmaah iyo qiso cajable xaggeed muxuu ula jeedaa inay yidhahdaan daraaddeed. Kadalika sidaasoo kale, sidaa uu hadda ugu kala saaro, qaarna u rumeeyeen oo yaqiin iyo iimaan uga faa'iidaysteen, qaarna ay u beeniyeen oo su-aashaa uga keeneen oo u inkireen, kadalika sidaasoo kale ayuu yudilu llahu alla u lumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doonana waa hanuuniya. Imtixaanaadku saa unbay noqdaan natiijadooda. Imtixaanaadka waa lagu kala baxaa. Marka hore waa la wada socdaa, laakiin markii imtixaanku yimaado laba qaybood baa la noqonaya. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, rabbigaa ciidankiisa ma oga, ilaa huwa isaga mooye cid kale og ma jirto. Wamaa hiya saqara maynan ahaanin ilaa dikra waanin mooye wax kale ma ahaanin lilbashari bini aadamka la waaninay, waa waano iyo caqli celis wey. Kalaa ha ka joogaya, ha ka joogo oo arrintaa ha joojiye. Walqamar dayixii baan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii ayaan ku dhaartay idaa goortii adbara uu daba jeediyo, wasubxi subxii baan ku dhaartay idaa goortii asfara uu soo iftiimo. Ee inahaa iyadu saqaro wey la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey, nadiiran digid xaggeed lilbashari basharka loo digo, ay indaaran wey maanaa masdar ka dhig, nadiiran u digid xaggii lilbashari basharka loo digo ayay u weyntahay. Liman cid loo digo shaaa doono oo minkum idinka idinka mid a an yataqadama inuu hormaro ow amase yata'ahara inuu dib u dhaco.
Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Halkaasi waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa dayaxa iyo habeenku markuu daba jeediyo oo gelinkiisa dambe la gaadho oo habeenku sii dhammaanayo. Idaa adbara waa markii habeenku sii socdo, iyo waaga markuu soo bariyo soo iftiimaan ku dhaartay. Inahaa la ixda alkubari, inahaa saqaradii u celi, naartii saqara ahayd musiibooyinka waaweyn mid ka mid a wey, balaayooyinka waaweyne soo socda midda laga tilmaamo wey. Saas wey maanaa, midda laga tilmaamo ee ugu khatarsan wey maanaa, la ixda alkubar. Yacni dhankeebay u weyn tahay? Waxay u weyn tahay dhanka u digidda basharka loo digo, ama nadiiran xaal ay tahay digid, yani waxa weye nadiiran xaal ay tahay mid digaysa lilbashari u digaysa, basharkay u digaysaayoo digniin siinaysa oo waxay leedahay waan soo socdaaye iga gaashaanta, iga diyaargarooba, sidaasay leedahay macnaha. Waxay u digaysaa weliba oo digniintaasi loogu talagalay liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, ruuxii doonaya inuu hormaro ama uu dib dhaco. Inuu hormaro muxuu ka hormaraya? Khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka iyo camalka saalixa inuu ku hormaro, ama doonaya sharka inuu ku hormaro. Aw yata'ahara, ruuxii doonaya inuu dib dhaco oo dib maro oo khayrka ka dib maro ama sharka ka dib maro. Saas maana. Ruuxii doonaya inuu hormaro oo khayrka aan looga badinin, ama doonayo inuu sharka ku hormaro dadka kale uga hormaro, naartaasi soo socotay digniin bay u tahay. Ruuxii doonaya inuu khayrka ka dib dhaco oo uu khayrka ka daaho, digniin bay u tahay. Ruuxii doonaya inuu sharka iyo macsiyada ka daaho oo dib uga gurto, digniin bay u tahay. Dadka oo dhan bay marka udigaysaa way macnaha. La ixda alkubari an yataqadama minkum aw yata'ahara, sidaasaa macnaha laga wadaa. Kallaa ha ka joogay ama kallaa xaqan waa la dhihi karaa. Waalqamari dayixii baan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii idaa goortii adbara uu daba jeediyo oo uu sii dhammaanaya. Wasubxi subxii baan ku dhaaranayaa idaa goortii asfara uu soo iftiimo. Ee inahaa iyadaa saqariihi la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey, midda laga tilmaamay ugu khatarsan wey. Nadiiran udigid xaggeed, udigid xaggeed ayay u weyn tahay lilbashari basharka loo digo, ama nadiiran xaal ay tahay mid digaysa lilbashari basharkii bini aadamku mid u digaysa xaalay tahay. Liman cid bay u digaysaa shaaa doono oo minkum idinka idinka mid a an yataqadama inuu hormaro, khayrka ku hormaro ama sharka ku hormaro, aw amase yata'ahara inuu dib u dhaco, sharka ka dib dhaco ama khayrka ka dib dhaco. Intaba digniin bay u tahay oo ninka xumaanta raadinayana jooji bay leedahay oo niyow iska jir, ninka khayrka ka dib dhacayana waxay leedahay warniyow soo hormaro, khayrka u soo hormar. Kullu nafsin naf walba bimaa shayga kasabad ay kasbatay rahiinatun mid xidhan. Kullu nafsin naf walba rahiinatun, yacni waxa weeyaan waa rahnan tahay, rahan weeye, rahan weeye. Bimaa shay sababtiibay rahan u tahay kasabad ay kasbatay, ilaa asxaaba alyamiini midigta asxaabteeda mooye. Fii jannaatin jannooyin dhexdood bay iyagu ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna xaal ay wax isweyweydiinayaan, xaalay isweyweydiinayaan cani ilmujrimiina dembiilayaashii xaggooda xaalay wax iska weydiinayaan. Kuwii la weydiiyebaa marka saqar soo weydiinaya kuwii naarta galo, waxay leeyihiin maa salakakum maxaa idin geliyey fii saqara, war saqara dhexdeeda maxaa idin geliyey? Qaaluu waxay leeyihiin lam nakun maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada kuwo ka mid, walam nakun mana aanaan ahayn nutcimu kuwa quudiya almiskiina miskiinkana maanaan quudin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa mukhuurta oo dhex galaanu ahayn baatilka maca alkhaa'idiina kuwa dhex gelaya la jirankooda, kuwa baatilka iska dhex dabaashaanu la dabaalan jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmiddiini abaalgudka maalinkeedana waanu beenin jirnay, xataa aataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu yaqiintii ilaa inoo timi oo geeridiiya macnaha ilaa yaqiintu noo timi baanu saan ku sugnay. Famaa tanfacuhum marka ma anfacayso ashafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ergadoodu anfici mayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ergadoodu maalinkaa waxba u tari mayso macnaha. Saas weeyaan macnaha waxa weye naf walba maalinkaa waxay u xidhan tahay camalkeedii, camalkeeday u xidhan tahay, camalkay isku furan lahayd ilaa ay u timaado, ilaa ay la keeno camalkii ay la timid sababtii bay u xidhnaanaysaa, way xabisantahay. Naar dhexdeedaa lagu xidhayaa, sababta keentay in la xidhana Oo halkaas jeelkaa la geliyena waa camalkii ay la timi, waxay kasbatay wey. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye, dadkii muuminiintaa mooye, oo ayagu camalkay la yimaadeen iyo dembigay la yimaadeen uma xidhnaa, Ilahay baa u dhaafaya subxana wa tacala. Saas ninka wuxuu la yimid maalinkaa u rahnan ee u xidhan ee sida culaadhii oo kale loo haysto, kaasi waa gaalka iyo munaafiqa. Ama ruuxii mu'mine soo shaqaystay, isaga wixii xumaane uu la yimid Ilahay baa dhaafaya subxana wa tacala. Ilaa asxaab alyamiin, ayagu waxay ku sugan yihiin jannooyin dhexdood, jannooyinkay ku sheekaysanayaan. Sheekadooda waxaa ka mid a waxay isweydiinayaan dadkii adduunka markay joogeen mujrimiinta ahaa ee sharwadayaasha ahaa ee xumaabay isweydiinayaan, ayagaa iswarsanaya. Markay iswarsadaanna qoladii la weydiiyey ee ahlu jannaha ka mid ahay baa waxay soo warsanayaan kuwii naarta galay ee mujrimiinta ah. Su-aashanay u jeedinayaan marka: maa salakakum fii saqar, war maxaa saqara idin geliyey? Saasay weydiinayaan. Ama waxaad tidhahda yatasaa'aluuna, waxay weydiinayaan can ilmujrimiina bay weydiinayaanoo tafaaculka ka da, macnaha yas'aluuna baa la dhihi kara, lagu fasiri karaa. Waxay weydiinayaan mujrimiintiioo waxay ku leeyihiin maa salakakum, sidaana macnaha waa tafsiir ka weliba ka fududka kale. Maxaa idin geliye naarta saqaray weydiinayaan. Waxay ku leeyihiin waxaana geliyey naarta saqara, waxaana geliyey afar arrimood. Waa midda koowaade, horta dadka tukada maanaan la tukan jirin, dadka tukada maanan ka mid ahayn, waa kow. Waa midda labaade, masaakiintan maanaan quudin jirinoo dadka baahan iyo danlaydana maanaan u xisaanfali jirinoo khalqiga ilahayna wax maanaan tari jirin. Ta saddexaadi waxa weeye, baatil iyo xumaan meel lagu haya haddaan aragnana waan dabaalan jirnay, kuwa dabaashaan la dabaalan jirnay. Saas xumaan haddaan aragnaba maanaan iska ilaalin jirine, sida loo dhexgelahayo kuwaa dhexgelayo baanu dhexgelin. Wax kastoo yimaada, fitna timaada, yani waxa weye dunuub timaada, macaasi timaada, meeshaan ku aragnaba haba yaraatee maanaan ka xadhig xidhan jirin, waan dhex dabaalan jirnay macnaha. Taana waanu lahayn oo wax xadhigoon la xidha ma jirinba. Waxaa kaleeto oo afreeya, maalintan laysu abaalgudayo lays abaal marinayana sideedaba mama aanan rumaysnayn, waan beeninay. Aakhara ma jirto, laisla xisaabtami maayo, janna ma jirto, naar ma jirto, halkaasaanu taagnay. Afartaa arrimood baa naarta saqarana dhex geliyay bay yidhahdeen. Sidaasaanu ahaan jirnay xataa aataana alyaqiinu, ilaa yaqiintii noo timid. Yaqiintu waa geerida, yaqiintu waa geerida. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu, waa inagii soo marnay. Nabiguna salawaatu rabbi wasalamu caleyh Cuthmaan ibnu Madcuun dhimashadiisii Saxiix Bukhariga isagoo ku taalla waa ka yidhi faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid nabi sal lay slam. Yaqiintan marka waa geerida, leanna waa hubaasha biyo kama dhibcaanka wey macna. Wax kastood hadhadashood murantaba yaqiinta dhabteedan ka doodi karaynin waa dhimashada. Saas macna, saasaa loogu magacaabay. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala markay naartaa galeen oy halkaa ku xaroodeen, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, maalinkaa ergo kuwa wax ergeeyey ergadoodu iyaga wax tari mayso. Ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo saalixiinta iyo shafaacadoodu iyaga maalinka waxba ku intifaacsan maayaan. Limaada? Leanna wakaan soo marnay shafaacadu dadkay wax tarto maalinta qiyaamada ee loo shafeecayahay waa dadka ehlu tawxiidka, sooma? Kuwanina ehlu tawxiid ma ahayn. Mar hadduusan ahlu tawxiid ahayn oo gaalnimo ku dhinto, cid u ergeyn karto ilaahay kala hadli karta ma jirto. Cidna kuma dhiiran karto inay tidhahda gaal ilah u dembi dhaaf, ilahayna uga dembi dhaaf maayo subxana wa tacala. Marka kuwaa shafaacadu wax u tari mayso. Shafaaca waxay wax tartaa ruux iimaan ku dhintay, macaasi iyo dunuubna la tegay, aan gaalnimo ahaynoo islaamnimada aan lagaga baxayn macna. Saas weya. Kullu nafsin, naf walbaay, rahiinatun mid la xidhay wey ama rahan wey, bimaa kasabad waxay kasbatay iyo ay shaqaysatay sababtii, waxay shaqaysay ee kasabtay sababtii ayay u xidhantay. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooyaane, fii jannaatin jannooyin dhexdooda iyagu ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna xaal ay weydiinayaan, can ilmujrimiina dembiilayaashii bay weydiinayaan. Oo maxay ku leeyihiin? Maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara idin geliyey? Ama yatasaa'aluuna way isweydiinayaan ayaga dhexdoodu, can ilmujrimiina bay isweydiinayaan ayaga dhexdooda markaa sheekaysanaya. Ayib, maa salakakum yaa iskale marka su-aashaas? Kooxdii su-aasha loo jeediyey dhexdooda markay sheekaysanayeen, qoladii la weydiiyo warbal ka warrama nimankii mujrimiinta ahaa, qoladiibaa tagtay, su-aashii bay u jeediyeen mujrimiintii. Mujrimiintiibaa marka waxay ku yidhaahdeen maa salakakum, war maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara dhexdeeda? Qaaluu waxay dhaheen lam naku maanan ahayn min almusalliina, kuwa tukada maanan ka mid ahayn. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka ay u daliishadaan culimada qaba taariku salaadku inuu gaal yahay.
Ruuxa salaada ka tegay oon tukanin inuusan muslim ahayn oo islaamnimada muslimiinta lagu tirinaynin, waana sida raajixa ee xoog badan. Masalada iyadoo khilaafiye ah, haddana sida xooga badan waxa weeye taariku salaad inuusan muslimiinta ku tirsanayn wey macna. Walam naku mana aanaan ahayn nutcimu kuwa quudiya almiskiina, miskiinkana maanaan quudin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahay nakhuudu kuwa dhex gala maca alkhaa'idiina, baatilkaanu dhex geli jirnay wey, ay fi lbaatili wey. Maca alkhaa'idiina kuwa dhex gala ee tiimbada, kuwaa la jirankoodaanu tiimban jirnayoo waxba maanaa iska ilaalin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmiddiini, abaalgudka maalinkeeda kuwa beeniyaan ahay, xataa ataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu, yaqiintii ilaa ay noo timid, oo macnaha waxa weye geeridii ay noo timid. Famaa tanfacuhum ma ay ana anficin, maa tanfacuhum ma aynan anficin, ma anfacaysa laga wadaay shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeye ergadoodu anfici mayso, waxba u tari mayso iyaga. Famaa lahum maxaa u sugnaaday mucridiina xaala ay yihiin kuwa jeedsaday can itadkirati waanada xaggeeda ka jeedsanaya, kaannahum waaba ayagoo xumurun dameer farowyaal ah, dameer farowyaalkaasoo mustanfiratun didma doonaysa, inay didto doonaysa, taasoo farad carartay min qaswaratin libaax ka carartay. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum iyaga ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey. Ruux walba inuu ilahay waraaq usoo diruu doonaya. Kallaa iska ha ka joogeen, saa wax u dhici maayaan, bal iskaba dhaafe, laa yakhaafuuna kama baqayaan alaakhirata aakhirayna ka baqayn. Kallaa ha ka joogeene, inahu isagu qur'aanku tadkiratun waani wey, khalqiga la waaninayo. Faman ruuxi shaaa doonaay dakarahu wuu ku waansamaya oo qur'aankiibuu xusayaa. Wamaa yadkuruuna mana waansamaan oo ma waana qaataan oo qur'aanka ma xusaan. Wamaa yadkuruuna ma xusaan ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooye. Huwa isagu alle ahlu taqwa, cabsi laga cabsado mid mudan wey oo ehlu ah. Wa ahlulmakfirati dhaafid uu addoommada dunuubtooda dhaafana mid mudan oo ehlu ah wey. Saas macna. Nabiga sal lay waslam markuu qur-aanka ku dul akriyo uu waaninayo, cararkii ay carari jireen iyo sidii ay uga fogaan jireen baa macnaha waxa wey laynoo sheegaya. Wuxuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, nimanka maxaa ku dhacay? Waa kuwan jeedsanaya oo waaninta iyo caqli celinta ka jeedsanaya, maxaa ku dhacay? Markay cararayaan oo xaqa ka cararayaan waxay u egyihiin sidii dameer farow oo kaleeto. Xumurku waa jamcu ximaar, ximaar waxshi baa laga wadaayo, waa dameer farow wey. Dameer farowgaasoo dameer farow haddana didmo maagan. Mustanfiradu waxa weeye dameer farowgu markuu intuu shanqadha dareemo oo dhegta taago oo inuu cararo uu u diyaarsan yaho isdiyaariyo ayaa la yidhahdaa mustanfira. Ayadoo diyaarsan oo diyaargarowday bay waxaa ku soo baxay libaax baa kusoo baxay. Markaasoo kale say u carari si aan caadi ahayn markaa u cararaysa, saas way macana. Ayadoo diyaarsan oo naxsan oo yani waxa way dhegta u taagan tahay, talo goormaa lagu soo boodi doonaa isle, ayuu libaax kusoo booday, markaasay carartay. Sidaasoo kale uga cararaan xaqa iyo waanada iyo caqli celinta ay uga cararaan oo saasay u egyihiin. Waxay doonayaan nin kastoo ayaga ka mid ah in waraaqo furan loo soo diro, suxufan munashara. Wuxuu rabaa mid walba isla weynankii qabka ku jira inuu ilaahay waraaq usoo diro, waraaq khaas isaga ku ah, oo uu yidhahdo hebel hebelow, addoonkaygii baa tahay, nebigaa aan soo dirsaday Maxamedo wuxuu wato waa xaqa, anaa soo diraye, nebigaa raac oo rumeeyo isgarab taag, waadna mahadsan tahay in la dhahu rabaa. Waraaq furan buu rabaa in loo soo diro. Bal meeshay isla joogaan iyo kibirkoodii isla weynankooda fiir, kaanahum yani yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Annaga waraaq nooga keen banihi ilahay, sooma rabti inaan ku raacno, waraaq nin walba fidsan oo dadku la akhriyaan keen, markaasaanu ku raacayna macnaha. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala waxaasoo dhan waxa u geynaya nimanku aakharayna ka baqayn inay cararaan, ku diidaan, qab iyo isla weynankaa ku noolaan ina kibirkaas, aakharayna rumaysnaynayna ka baqaynin. Qur-aankan ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala bashar bini aadan hadalkii ma aha, sixirna ma aha, ee waa tadkire iyo waano wey. Khalqigana lagu waaninaya, lagu caqli celinaya. Ruuxii doona wuu ku waansami, mana ku waansamaysaan ilaa inuu ilaahay idinla doono mooyaane. Ilaahay baa haya, gacanta ku haya quluubtiin, waafajintana ilaahay baa iskale. Ninkuu ilaahay waafajiye unbaa wax ku qaadan oo rumayn oo ku camalfali wey macnaha. Allana subxaana wa tacaala in laga baqo ehel buu u yahay, cadamadiisa iyo weynankiisa iyo ciqaabtiisa wuu mudan yahay in laga baqo. Inuu addoommadiisa u dembi dhaafo oo ciddii usoo noqotay iimaan la timaada u dembi dhaafana ilahay ehel buu u yahay subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Famaa lahum maxaa u sugnaaday Mucridiina xaalo ay yihiin kuwa jeeda, can itadkirati waanada xaggeeda kuwa ka jeesanaya xaal ay yihiin. Maxaa u sugnaaday xaalada ay kasii jeedaan waanada iyo caqli celinta? Kaannahum waaba ayagoo xumurun dameer farowyaal ah, mustanfiratun oo didma doonaysa, inay diddo doonayso u diyaarsan, taasoo farad carartay min qaswaratin libaax ka carartay. Qaswarada inta badan waxaa la yidhahda libaaxa dhadiga, goosha la yidhahda macnaha. Bal huwa iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaga ka midi an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey oo lala akhristo, yacni intuu fidiyo oo kala yani kala furo markaa dadka uu tuso waraaqaha in loo soo diru doonaya. Kallaa ha ka jooge, bal iskaba dhaafe, laa yakhaafuuna kama baqayaan alaakhirata aakhira kama baqayaan. Nimanku daarta aakharayna rumaysnayn ee saamayna yeeleen. Kallaa ha ka joogeene, inahu isagu qur'aanku tadkiratun waani wey. Faman ruuxi shaaa doonaayey dakarahu wuu xusayaa. Dakarada hadda xusid baa la yidhahda, lakin waxaa laga wadaa wuu ku waana qaadanaya, waxbuu ku qaadanaya. Wamaa yadkuruuna ma xusaan qur'aanka oo kuma waana qaataan oo kuma waantoomaan ilaa an yashaa allahu inuu alla doono mooyaane. Kuwaantoomidda iyo qaadashadiisa iyo rumayntiisu waa hawl ilahay gacantiisa ku jirta. Ilahay waa subxana wa tacala waafajinta iskale. Huwa isaguna alle ahlu taqwa, cabsi laga cabsado midka ehel u ehe mudan wey. Wa ahlu lmakfirati, dhaafid uu addoommadiisa u dembi dhaafana mid ehel u ahoo mudan wey rabbi subxana wa tacala. Ciddii usoo noqotona wuu u dhaafaa, ciddii yani in laga cabsadoo laga baqana rabbi isagaa istaahila oo ehel u ah macna. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suurat lqiyaama. Suuraddani iyaduna waa suura makiya wey. Laa uqsimu waan dhaaran buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, biyowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteedaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa binafsi naftii baan ku dhaaranaya, naftii allawaamati ee eedaynta badnayd, saaxiibkeeda la dagaalanto eedaysa. Ayaxsabu, halkaa marka waxaa ku jira latubcatunna, ee waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saari. Waan dhaaran eh oo labadaasaan ku dhaaran eh waa laydin soo bixin oo nolol dambaa jirta. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa alinsaanu insaankii an lan najmaca inaanaan kulminaynin cidaamahu lafihiisa, inaanaan kulminaynin, ma inaanaan lafihiisa isu keenayn buu moodayaa markay bololeen kadib. Balaa ha ka jooge, malahaas ha ka jooge. Qaadiriina xaal aanu nahay, waxaa meeshaa ku jirta sanajmacuha, waanu soo kulminaynaa lafihii. Qaadiriina xaal aanu nahay kuwa awooda calaa an nusawiya, qaadiriina xaalo aanu nahay kuwa awooda calaa an nusawiya inaan sinno banaanahu farihiisa caaradahooda, faraha xubnahooda kore inaanu sinno annagoo awoodi karnoo karna ayaanu macnaha soo kulminayna. Faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru, faidaa goortii bariqa uu hilaaco albasaru araggu markuu hilaaco oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixuna madoobaado oo wajumica la Kulmiye ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinka hay bal yuriid bal iskaba dhaaf, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaankii liyafjura inuu faajirnimo falo amaamahu hortiisa. Qiyaamada wuxuu uga deedsan yahayba wuxuu rabaa hortiisa iyo nolosha ka horraysay maalmaha ka horray inuu faajirnimo falo. Yas'alu wuu weydiinayaayo wuxuu leeyahay ayaana goormo ayuu ahaaday yowmulqiyaamati maalinta qiyaamada. Maalintan qiyaamada sheegaysaa waa goormo, sidaasuu leeyahay macnaha. Laa uqsimu laada waxaad ka dhigtaa yani waxa weeyaan sida fiicani in laga dhigo ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay maalinta qiyaamadan ku dhaaranaya, laada siniya tawkiid ka dhig. Tafsiir kalena waa jiraa oo laada macnaha wax weeyaan in la yidhaahdo yani sideeda loo daayo oo la yidhaahdo laa uqsimu ma dhaaranayo biyowmi alqiyaamati ku dhaaran maaye, oo arrinta maba mudnaba in lagu dhaarte. Haddii aan dhaaran lahaa qiyaamada in lagu dhaarto way mudan tahay, laakiin arrinta meesha taallaa iskaba cadoo dhaarba uma baahne eh. Sidaana way noqon karta haddii laada sideeda lagu camalsiiyo macnaha. Laa uqsimu waan dhaaran buu rabbi subxaana wa tacaala biyowmi alqiyaamati maalinta qiyaamaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu waan dhaaranayaa binafsi naftii baan ku dhaaranaya, naftii allawaamati eedaynta badnayd. Eedaynta badnayd waxaa laga wadaa taluumu saaxibaha cala alkhayri waashari wey. Ruuxa ay ku jirtay ku eedaynaysaa, sharna way ku eedayn, khayrkana way ku eedaynaysaa. Labay mid noqon kartaayo naftu inay tahay naf fiican oo tarbiye qaadatay oo yacni rabaayad qaadatay oo hagaagtay oo saalixad ah. Markaasoo kale waxay saaxiibkeeda ku eedaynaysaa khayrkii uu dayacayna way ku eedaynaysaa, waa kula dagaalamaysaa. Xumaantuu galayna way kula dagaalamaysaa. Waxay leeyihin war habaar qabo maxaa kuu geeyey, Ilan ruuxa saalix ee muuminka ee qalbigiisa iimaanku ku jiro, markuu macsiyada ku dhaco, waxaad arkaysaa marka ugu horreysa naftiisa dagaal ku qaadaysa, isagii baa isla dagaalamaya, wuu qoomamoonayaa, waa ooyaya, waa ka xumaanaya, yani waxa wey naftiisii baa la dagaalamaysa. Markii uu khayr ka gaabiyana iyadii baa la dagaalamaysa, waxaad leedahay maanta maxaad khayrka u badsan wey, maanta juskii qur-aanka maxaad u akhrisan wey, xalay maxaa salaadii leylka u tukan wey. Yani waxa weye khayrkii aad ka tagtana way kugu eedaynaysa. Lawaama weeyaano waa naf khayr badanoo ayadii wanaag ku wada wey macna. Waxaa kaloo dhici karta inay lawaamadani tahay naf xun oo saaxiibkeeda xagga xumaanta u jiidaysa. Khayrkuu sameeyana waa ku dagaalaysa, war waxan maxaa kugu geeyay bay leedahay. Sharkuu galana, yani sharkuu ka gaabiyana waa ku dagaalamaysaa, waxay leedahay war waxan maxaad uga gaabinaysaa gal. Ta horaa loo badan yahay oo naf khayr badan oo saaxiibkeed ku dagaalaysa, sharkuu galayna kula dagaalamaysa, wanaaguu ka gaabiyena kula dagaalamaysa, midaasaa loo badanya macnaha. Saas wey, naftaasaan ku dhaartay bu rabbi ilahi subxana wa tacala, waa naf aad u qiimo badan wey. Ayaxsabu ma wuxuu malaynayaa, halkaa waxaa ku jirta marka shayga laku dhaaranayo waa bacsiga, waa laydin soo saari doonaa, waana laydin soo noolayn doonaa, waa laydinla xisaabtami doonaa. Taa way midda dhaartu ku dhacayso. Ayib, waxaa ku tusaya ayaxsabu linsaanu inuu jawaabtu halkaa ku jirto waxaad ka garan, ayaxsabu ma wuxuu moodayaa oo malaynayaa alinsaanu insaankii an lan najmaca inaanaan soo kulminaynin cidaamahu lafihiisa, inaanaan soo kulminayn, inaanaan lafihiisa isu keenaynin markay bololeen oy baaba'een oo carrada ku darmadeen kadib, ma saasuu moodayaa malaynaya? Balaa, ha ka jooge, sidaa ma aheen, waan soo kulminaynaa. Qaadiriina xaal aanu nahay kuwa kari kara oo awood u leh calaa an nusawiya inaanu sinno banaanahu farihiisa xubnahooda kore. Banaanka waxaa la yidhahdaa faraha xubnahooda ugu sarreeya, saddex xubnood bay fartu ka koobanta, xubinka u sarreeya waxaa la yidhahdaa banaanka la yidhahdaa. Marka wax kale iskaba dhaafe, xataa xubnaha ugu koreeya ayaanu isa saaraynaa oo aanu simaynaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Jidhka intiisii kale, yani waxaa laga wadaa jidhka intiisii kale mid walba booskiisii marka la dhigo, laf walba meeshay saarnay, cad walba meeshuu saarnaa, xubin walba meeshuu ku jiray, qaybihii ugu dambeeyey oo faraha ah, faraha xataa qaybihii ugu dambeeyey cidhifka ahaa yaanu xataa meeshii ay lahaayeen saaraynaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal wax kale iska badaaya macnaha, saasaanu awoodnaa bu rabbi ilahi. Bal iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaankii. Aayad kale waxay leeyihin insaanka sidiisaba aakhare inuu rumeeyo maxaa loogu kari laaya? Waxaa loogu kari laaya wuxuu doonayaa maalmaha u laabanee ka horreeya inuu iska tamashileeyo, iska tunto, wax doono iska sameeyo, wax iska dilo, wuxuu doono sameeyo, uusan dib ka baqin, saasuu rabaa. Ila waxa weeye haddii uu rumaysan yahay inay nolol dambe oo xisaabi jirto, naar jirto, cadaab jiro, laysla xisaabtami doono, waxyaalo fara badan soo ka celin mayso. Waxa uu ka celinayo mabda'aasi buu diiday. Saas daraaddeed wuxuu rabaa in seetada laga furo, faraha laga qaado, iska dabaashuu doonaya. Saas darteed buu u diidan yahay inuu rumeeyo aakharo iyo qiyaama inay jirto. Bal iskaba dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaankii liyafjura inuu faajirnimo iyo dembi falo amaamahu hortiisa. Maalmaha ka horeeya iyo nolosha inta u laaban buu rabaa inuu faajirnimo iyo xumaan sameeyo. Yas'alu marka wuxuu weydiinaya oo su'aalaya oo wuxuu yas'alu wuu su'aalaya oo wuxuu leeyahy ayaana goorma ayuu ahaanaya yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamada goormuu ahaanaya, goormuu ahaanaya. Su-aasha macnaha waxay u dhacaysaa ma jiro, war wax jira ma waxaas, wax jira ma, waa goorma, saas macna, waa goorma caddee ma jiro, saasuu ka wada. Ee su-aal maaha inuu caddayn ku doonayo maa macna, saas weeyaan. Ayib, fa idaa bariqa albasaru wakhasafa alqamar. Sideedaba bini aadamka mabda'an aakhara rumaysnaanta la rumaysan yahay ah, intaan aakharada la gaadhin noloshooda adduunyada ku hagaagta, oo ruux aakhara rumaysani oo in ilaahay la xisaabtamayo rumaysani wax badan buu la hadhaya. Bini aadamka kalena noloshuu kula noolaanayo nolol hagaagsan inuu ka dhigu isku dayaya. Nidaamka jiro iyo sida loo nool yahay inuu ilaaliyo wixii masaalixana waxaa ku qasbaya iimaanka qalbigiisa ku jira. Waa waardi marka, waardiyaha saaran iyo askariga daba jooga waa iimaankiisa, saas maana waa iimaankiisa. Haddii mabda'aa la waayo bini aadamkani wuxuu noqonayaa xayawaan dad cunu noqonaya. Dawlad kastana waa intay isha ku haysa uun dawladdu lama ilaalin karayo. Adigu ma khalqigaasa wada ilaalin karta? Ma ilaalin karaysa. Mabda'a la doonayo inuu bini aadamka waardi u noqdo, askari u noqdo, ilaaliyo, waa mabda'a qalbiga ku jiro aakhara inuu rumeeya. Markaasuu isagu isdhowraya, is ilaalinaya, wuxuu noqonayaa cunsur iijaabi ah oo bulshadii dhismadeedii, maslaxadii, wanaaggii ka qayb qaata. Saas maana isagoon cid kaletaba u baahanin. Haddii kaleeto wuxuu noqonayaa waxaas qashin walbiya meel walba ku jira oo cunsur wuxuu noqonaya faasidu markaa noqonaya macna. Fa idaa goortii bariqa Rabbi subxaana wa tacala marka qiyaamadii uu weydiiyey goorta say u dhacaysuu sheegaya. Goormada looga jawaabi maayo, u fiirso. Goorma hadduu yidhi maalin hebel la dhihi maayo, maxaa hawshaa cilmigeeda Ilahay bay la taallaa, sooma? In la sheegana lama rabo. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Markay dhacdo sida ay u dhici doonto. Fa idaa goortii bariqa uu hilaacoobo albasaru araggii. Maxaa laga wadaa? Yacni ruuxa araggiisu hilaac oo kaluu noqonayaayo si fiican buu wax u kala arkaya. Fa basaruka alyawma xadiid, somayna sooma? Si fiican hilaaca sidiisoo kale ishu u iftiimaysaa, wax ka qarsoon ma jiro, wixii ka qarsoomaa o dhan horteedu yaalla. Fa idaa goortii bariqa uu hilaacoobo iftiimo albasaru araggii ama uu wareero oo ishiiba ay daboolmi weydo, sidaynu soo marnoo kaleeto, laa yartaddu ilayhim tarfuhum, ishu ay kala qaadnaato oo ay kala hayo ruuxii oo uusan isku wallaabinba, oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixiina madoobaado, oo waxaa laga qaadaya iftiinka, dayaxan iftiinka laga qaadaya, waxaa soo hadhaya uun isagoo iftiin la'aanu soo hadhaya, oo wajumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixii la kulmiyo. Labadoodan hadda kala jooga, labada tub iyo labada jid kala haya, waa laysu keenaya, hal meel baa laysugu keenaya, markaasaa badda lagu ridaya, naar huraysayba noqonayaanba. Hadda waxa weeyaan waa masaalixdeenna iyo danaheenna u taagan yihiino, waynu ku dhaqanna maalinkaa, laakiin dab iyo naar holcaysay noqonaya inta laysu geeyo. Intaasi markay dhacaan, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinkaa wuxuu odhanayaa ayna xaggee buu ahaaday almafaru carar, xaggee loo cararaa? Kallaa ma jire, kallaa ha ka jooge, xaggee loo cararaa warkeed ma yaalle. Laa wasara makaanu carar ma jiro, ha makaanu magangal, meel la magan galo oo lagu cararaayo ma jirto. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayaa yowmaidin maalinkaasu almustaqaru sugnaanshuhu ahaatay. Almustaqaru sugnaanshuhu ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisuu ahaaday yowmaidin maalinka. Yunaba'u waa loo warrami alinsaanu insaankii yowmaidin maalinkaa bimaa shay baa looga warrami qadama uu hormariyey iyo wa akhara wixii uu dib mariyey baa looga warrami. Bal iskaba dhaafay alinsaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa korkeeda basiiratun xujo ayuu ku yahay, xujo cad buu naftiisa korkeeda ku yahay, wuu ku markhaati kacaya. Walow alqaa haba ride macaadiirahu cudurdaaryaalkiisa haba ride, xataa hadduu 100 cudurdaar keeno isagaa isku markhaati kacay, isagaa xujo cad isku ah. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yacni maalinkaasaa wax walba dhacayaan. Fa idaa goortii bariqa uu iftiimo albasaru araggii oo sida hilaac oo kale u iftiimo wax walba u muuqdo, oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixi, oo wajimica la kulmiyey ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixi, yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinka ayna aaway oo xaggee buu ahaaday almafaru carar, xaggee loo carara? Meel loo cararaa jirto, meel lagu fakado lagu dhunto loo cararo lagu baxsado ma jirto. Kallaa ha ka jooge, ma jirto meel lagu fakadee. Laa wasara makaanu magangal ma jirto, meel loo leexdo lagu magangalo oo maanta lagu badbaadaayo ma jirto. Almustaqaru u ahaanshuhu, waxaan dhihi lahaa almustaqaru sugnaanshuhu ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisay ahaatay yowmaidin maalinkaa. Sugnaanshaha meesha aayaha lagu dambaynayo lagu sugnaanayo waa xagga Rabbi, nin meel kale u leexanayo ma jiro, meel kaleeto oo la aadina ma jirto, halkaasaa lagu ururaya. Halkaa markii la tago maxaa dhacaya? Yunaba'u waa loo warrami alinsaanu insaankii yowmaidin maalinkaa waxaa looga warrami bimaa qadama wuxuu hormariyey, wuxuu hormarsaday oo khayr ama shar ah, wa akhara iyo wixii uu dib dhigay oo khayr iyo shar ah. Wuxuu hormarsaday maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa intuu noolaa wuxuu sameeyey. Khayr hadduu yahay abaalgud wanaagsan baa laga siinay, shar hadduu yahay abaalgud xun baa laga siinay. Wa akharana waxaa laga wadaa markuu dhintay kadib wixii isagu uu sabab u ahaa ee adduunka ka sii jiray, intuu isagu abuuray oo beeray oo sabab u noqday buu ka tegey. Khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahayba isagay ku xisaabsantay. Saas way macanaha. Yacni waxa weeyaan sunno xun haddaad ka tagto oo shay xun intaad khalqiga u jidayso aad dhaafto, weligaa iyo allaha intaa la samaynayo waa un lagu qoraya. Sunno wanaagsan haddaad ka tagtiyo shay wanaagsan oo lagaa dhaxlana, shaygaa wanaagsanee adigana waa kaa dambeeyaayo weligaa waa lagu qoraya, qabriga ilaa qiyaamadu ka dhacaysa waa lagu qoraya macana. Wa akharada marka waxaa laga wadaa waxyaalihii ruuxu markuu tegey kadib uu sabab u ahaa ee sii jiray, sadaqadii jaariyada ahayd, ilmihii u soo ducaynayey, yani waxa wey cilmigii uu faafiyey hadday khayr tahay, hadday shar tahayna dilkuu jideeyey, soo ma jeed, yani waxa weye zinadii uu jideeyey, dulmigii uu ka tegey, Wixii uu yani waxay xumaan beeray ee khalqigu weli kusii dhaqmayo, isagaa macnaha waxa weeyaan yani looga warramaya macna. Maalinkaasaa kulli loo wada sheegaya, looga warramaya. Bal iskaba dhaafay, alinsaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa korkeeda basiiratun xujo cad buu ku yahay. Xujo cad weeye oo dushiisa ku markhaati kacaya. Yani waxa weeyaan isagii baa isku markhaati kacay. Maxaa yeelay buuggiisa marka loo dhiibo isagaa akhrisanaya, inuu halaagsamay isagaa isku markhaati kacay. Mar labaad weeye markuu afka ka murmo xubnihiisii baa lagu dirayaayo afka inta la aamusiiye xubnihii baa ku markhaati kacay. Marka isagii baaba xujo isku aba, saas wey macnaha. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun wey, walow alqaa haba ride macaadiirahu cudurdaaryaalkiisa haba ride, walow 100 cudurdaarba ha keeno. Tanaa ii geysay, sidan iyo sidanaan ahaa, tanaa sabab igu ahaa, hebel baa igu riixay, shaydaan baa sabab igu ahaa, 100 cudurdaar hadduu keeno wax soconaya maaha. Maxaa yeele isagii baa isku markhaati furaya, saas isagii baa isku markhaati. Marka cudurdaaradaasi waxba qaban maayaan wey macnaha, marmarsoodkaasi waxba qaban maayaan. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'nahu fattabic qur'aanah. Aayaadkani nabiga sal lay waslam waxaa lagu barayaa qaabkii uu qur'aanka uga qaadan lahaa malakul Jibriil, qaabkuu qur-aanka uga qaadan lahaa malakul Jibriil. Oo xadiis saxiixa oo Bukhaari uu soo saaray iyo keyrkii ayaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu malakul Jibriil u yimaado oo uu qur'aanka u akhrinayo, intuusan qur'aanka akhrintiisa dhammayninoo Jibriil uu carabka ku hayo yuu ka daba akhris dhihi jiray suusan kaaga fakanin, si uusan kaaga fakaninoo qaybtii hore aadan u halmaamin, durba qaba buu isdhihi jiray intuusan Jibriil carabka ka qaadin. Marka tii baa nabiga laleeyahy sal lay waslam, ha degdegi, qur'aanka sidaa u qaado. Waxaa loo damaano qaadaya inaysan waxba ka fakanayn, saasaa loo damaano qaadaya. Waa kaan soo marnay, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu samayna sooma ha inta aan waxyigiisa lagu dhammayninoo uusan Jibriil carabka ka qaadin ha ku degdegin ba qur-aanka layidhi. Taasoo kale la mid taha aayaadkani macnaha. Waxaa la yidhi marka laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin Nebi Maxamedow, bihi qur'aanka sababtii, lisaanaka carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin, litacjala inaad degdegto daraaddeed bihi qur'aanka aad ku degdegto. Maxaa yeelay ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday jamcahu qur'aanka kulmintiisa laabtaada aan ku kulmin, wa qur'aanahu iyo akhrintiisa sidii Jibriil u akhriyay inaad u akhrido dushanadow. Fa idaa goortii qara'naahu aan akhrino oo akhrintiisa aan dhammayno, fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa raac. Markuu carabka ka qaado adigu markaa ka daba akhri. Uma markaa kadibna ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday bayaanahu qur'aanka caddayntiisa. Marka ha degdegin baa la yidhi, carabka waxba ha dhaqdhaqaajinina, iska kaadso, tartiibso. Yacni waxa weeyaan annaga ayaa ballan qaadayna inaan laabtaada ku ururino qur'aanka qalbigaaga laysugu ururiyo oo hal xaraf uusan dhinac marin, aadan halmaamin. Kadibna inaad akhrido oo sidii uu malakul Jibriil u akhrinayo aad u akhrido annagaa dusha saaranay. Markuu akhriyo malakul Jibriil adiguna markaa kadib ka daba akhri. Fa idaa qara'naahu, rabbi isagaa qiraa'ada isu tiirinaya, laakiin waxaa laga wadaa malakul Jibriil markuu akhriyo. Hadda kahor baynu soo sheegnay, ka daba akhri baa leeyahay. Qur-aanka marka sidaasaa loo qaataayo, macallinkuna waa inuu akhriyo, ardayguna dhegeysto. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa hadduu carabka iyo bishimaha iyo uu ka shaqaysiiyo ka daba tago qaba is yidhaahdo, markaba waxaa lumaya macallinka qaabkii uu xuruufta usoo saarayey, kayfiyadu ugu dhawaaqayey, taasoo dhan baa ardayga ka lumaya. Ardaygu marka waa inuu dhuuxo bal horta macallinku siduu u akrinayo. Markuu dhuuxo oo uu carabka ka qaada kadib waa inuu ka daba dhaho wixii ka khaldan, markaa kadib waa inuu saxo. Tartiibkaasaa nabiga sal lay slam la leeyahay qur-aanka u qaado oo Jibriil uga qaado macnaha. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajina Nebi Maxamedow, bihi qur'aanka sababtiisa, lisaanaka carabkaaga hala dhaqdhaqaajina, litacjala inaad degdegto daraaddeed bihi qur-aanka aad ku degdegto, taas darteed carabka hala dhaqdhaqaajina. Kaadsaa la leeyahay, u kaad, sug. Maxaa yeelay ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday jamcahu kulmintiisa aan laabtaada ku kulmino wayna waxba kaa fakanin, annagaa dushanada ay tahay. Wa qur'aanahu iyo akhrintiisa inaad akhrido oo sidii laguu baray aad u akhridana annagay dushanada tahay. Fa idaa goortii qara'naa aan akhrino hu qur'aanka oo aanu bilisaani Jibriila wey, Jibriil markuu akhriyo, fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa raac, dhagayso, markuu akhriyana ka daba akhri. Uma kadibna ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday bayaanahu caddayntiisa. Maxaa laga wadaa? Waa axkaamtii markaa tafsiirintiisa, qur-aanka fasiridiisa inaanu kuu caddayno xalaashiisa iyo xaaraamtiisa, inaanu kuu kala dhigdhignoonu kuu caddayno meeshii kaa qarsoonta, annagay dusha saaranay. Ufiirsa, yani waxa weeyaan horta qalbigiisa in lagu ururiyo, marka labaadna uu akhriyo sidii loogu talagalay uu akhriyo, marka saddexaadna axkaamtiisa iyo xalaashiisa iyo xaaraamtiisa in loo caddeeyo.
Nebigana markii Ilahay u caddeeyey, inagu inoo caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu ku caddeeyey Qur-aanku isagaa issharxay, kadibna nebigu axaadiistiisuu ku sharxay. 23kii sane Qur-aanku ku degayey, noloshii Nebi Maxamed waxay ahayd un Qur-aanka sharxiisa yahay. Noloshiisoo dhan waxay ahayd Qur-aanku sharxaya nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Isaguna marka wuu inoo caddeeyey oo horeynu usoo marnay xilka Ilaahay saaray inuu yahay inuu Qur-aankan ummadda u caddeeyo macna. Kala bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhirata wujuuhu yowmaidin naadira. Kalaa, ka jooga beeninta iyo Qur-aankan diidadiisa joojiye. Bal iskaba dhaafay, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midda degdegaysa, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata midda dambaysana waad ka tegaysaan. Wujuuhu wajiyaal yowmaidin maalinkaasi naadiratun mid dhaldhalaalaysa wey, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisana naadiratun mid fiirinaysa wey. Wa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalinkaasi baasiratun midii weji tubaysa wey, midii weji kaduudan wey. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabar jebisa, musiibo dhabar jebisa oon laga soo waaqsan karaynin in lagu samayn bay malaynaysaa ama hubtaadhe. Saas way macana. Kalaa bal tuxibuuna alcaajilata waxay ka dhigan tahay waxa aakhare laydinku kari la'yahay, Qur-aankana laydinku kari la'yahay, inaad xaqa qaadataanna laydinku kari la'yahay. Sababteedu waxa weeye, sideedaba waxaad jeceshihiin middan degdegaysa, midda dambaysana waad ka tegaysaan. Bini aadamku waa saas. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Bini aadamka sidiisaba isagoo dhan baa degdeg ka samaysan oo waxa degdegay hore buu jecel yahay. Saas middan hadda ka hor muuqata unbaa u qiimaysan, laakiin midda ka dambaysa wuxuu u qiimayn la'yahay way dambaysaa wey. Hadduu rumaysan yahay xataa, wuxuuna ugu diyaargaroobi la'yahay siduu tan uga shaqaysanayo taa ugu shaqaysan la'yahay, way dambaysaa. Isaguna sidiisa wax usoo dedejiyu jecel yahay. Saas maana. Haddaad masalan mid ka mida ku tidhaahdo waxbaan ku siinayahay, laba mid dooro, inaan hadda ku siiyo 20,000 iyo sanad kadib inaan 1 milyan ku siiyo, keebu dooranay? Hor sanad kadib in la gaadhiba lama ogee, 20-ka sibu kule wax dambeeya ma rabo bini aadamku sidiisaba. Saas macana. Marka tan degdegaysaad jeceshihiin, ta dambana waad ka tegaysaan Rabbi subxana wa tacala. Wejiyadu maalinta aakhara markii la taga laba qaybood baa la noqonaya. Wejiyo way dhaldhalaalayaan oo waa dadka mu'miniinta wejiyadoodii wey, aad bay u dhalaalayaan oo farax baa ka muuqda, leanna ruuxu markuu farxo faraxa wejigiisaa laga gartaa, way farxayaan. Rabbigeed bay fiirinaysaa, waataan soo marnay, liladiina axsanuu lxusna wa ziyaadatun baynu ku soo marnay. Jannada gelitaankeeda waxaa ka weyn Ilaahay fiiradiisa iyo araggiisa. Ilahay bay daawanayaan subxana wa tacaala. Ilaa rabbiha naadiratun waa nusuusta Qur-aankaee kutusaysay ugu cadcad Ilaahay maalinta qiyaamada inay mu'miniintu arki doonaan. Waana madhabka Ahlusunna waljamaca. Qur-aanka iyo axaadiista mutawaatirka ee Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo masaaniidaba ku taalla iyo ijmaacii salafka ayaa ku guntamay in maalinta aakharo Rabbi la arki doono subxana wa tacala. Mana khilaafin mas'alada iyada ah ilaa Muctasile iyo Jahmiye iyo wax khariban mooye. Saas way macana in Ilaahay aakhiro la arki doono. Waxaa kaloo u markhaati kici doonta aayadda inoo imaan doonta oo Mudafifiin inoogu imaan doonta, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, maadaama Ilaahay uu inoo sheegay inuu gaalada iska xijaabayo, waxay kutusaysaa mu'miniinta inuu isu muujin doono. Saas laanna gaalada baa lagu ciqaabay in la iska xijaabo, mu'miniintana Ilahay wuxuu ugu nimcayn doonaa inuu istuso subxana wa tacala. Ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed bay fiirinaysaa. Wejiyada qaarkoodna waa wejiyadii gaalada iyo munaafiqiinte, maalinkaa isaga ah way kaduudan tahay oo weji tub baa ku jira naxdinta iyo murugta iyo dhibka haysta wey. Waxayna yaqiininaysaa dhannigaasi bimacna alyaqiin baa hadda laga wada. Waxay yaqiininaysaa maalinkaa in lagu samaynayo lagu falayo faaqiratun musiibo dhabar jebisa, dhabar jebisa oo macnaha waxa weeyaan faaqirada waxaa la yidhahdaa waa musiibada laf dhabarta jebiso oo aan laga soo waaqsan karin. De waa cadaab inay galaan, taa in maalinkaa lagu samaynayo ayay hubaan. Kallaa, ka joogaya, ha ka joogeen, bal iskaba dhaafa, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midda degdegaysa, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata midda dambana waad ka tegaysaan. Wujuuhu wejiyaal yowmaidin maalinkaa naadiratun tu dhalaalaysa wey, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisana naadiratun mid fiirinaysa wey. Jannada la gelayaba waxaa ka qiimo badan Ilahay araggiisa subxana wa tacala iyo daawashadiisa. Wawujuuhu wejiyaalna yowmaidin maalinkaasi baasiratun midii kaduudan oo yani waxa weye urursan wey. Tadunnu waxay malaynaysaa wejiyada saaxiibadeed iyo dadkii lahaa waxay malaynayaan wey oo yaqiininayaan baa laga wadaa, waxay yaqiininayaan oo hubaan an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabar jebisa oo laga soo waaqsan karin. Kallaa, war ka jooga oo beeninta, Iyo adduunya doorashada daaye. Idaa goortii balaqad ay gaadho naftu attaraaqiya, kalxamaha markay gaadho, oo waqiila la yidhaahdo man kuma ayaa raaqin dhakhtar ah, war yaa ku tufa, yaa tufa ah oo tufoo ninkan dhakhtariya, oo wadanna uu maleeyo annahu, wadanna uu yaqiiniyo dheh, annahu yani isaga, annahudu waxay unoqonaysaa waxaan ku degay, annahu maa nazala bihi, shaygan ku degayey, alfiraaqu inuu yahay faaruqitaan, inuu yahay shaygan ku degayey inuu yahay faaruqitaankii uu faaruqi lahaa cid walba uu la joogo uu jeclaa, oo waltafat ay maranto, ay maranto assaaqu, yani kubkii uu marmo, bisaaqi kub kale, kubka kale uu ku marmo, macnaha saas macnaha, yani kubku kubka kale uu ku marmo oo ku duubmo. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, yowmaidin maalinka almasaaqu ay kaxayntu ahaatay, xagga rabbi baa laysu wadaa. Falaa sadaqa, muusan rumaynin, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin kadaba, wuuse beeniyey, watawallaa, waa jeesaday. Uma kadibna dahaba, wuu tegey, ilaa ahlihi, reerkiisii buu aaday, yatamataa, xaal uu yahay mid istaagtaagahaya, isagoo isgigiijinahaya oo istaagtaagahaya ayuu reerkiisa aaday. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Awlaa meeshaasi waxoogaa yani waxa weye yani kala hagideeda waxoogaa adaygaa ku jira marka in loo fiirsado. Awlaa yani halaag dhawi badana, halaag dhawi badanaa, laka adiga kuu dhawi badanaa, inaad halaagsanto kuu dhowaa. Fa awlaa kugu habboonaa halaagaasi, bika adiga kugu habboonaa. Uma haddana awlaa dhawi badanaa halaagii, laka adiga kuu dhawi badana, oo fa awlaa habbooni badanaa cadaabkii, bika adiga kugu habbooni badana. Saas macana sidaasaa la dhihi karaa. Tafaasiir kalena waa jiraan, dhowr tafsiir baa macnaha meeshaa ku jira. Macnaheedu waxa weeye adduunkan waa idinka yani isku dhajinaya oo aakhare ka dooranayee, idaa goortii balaqat itaraaqiya, naftu markii inta la soo saaro qaar dambehoo dhan ay ka soo dhammaato,
Oo waqiila la yidhaahdo man waa kuma raaqin midka tufayaay tufe. Raaqin waxaa la yidhahdaa ilaan iyagu waaga waxay isku dhakhtarin jireen. Dad waxaa jira tufi jiray, xataa jaahiliyadii bay lahaan jireen. Dad waxaa jira cudurrada khatarta inta loo yeedho qoys qoysna way lahaan jireen lagu yaqaano, intay yimaadaanoo wax akhriyaan, waxay akhrin jireen allahu aclam, ayay ku tufi jireen ruuxa. Raaqiga marka waxaa loo yaqaanaa ruuxa dadka dhakhtariya. Waa kuma ninkii dhakhtarka maanta tan wax ka qaban kara? Waa kuma? War hebel hala raadiyo oo xagga ha u ordo, oo macnaha waxa Nairobi hospital hala geeyo, oo Aga Khan hala geeyo, oo xagga ha loola ordo, war dhakhtaray. Warkaa markii la daldalo man raaqin yaa tufa, saasaa ila la odhanaya. Waad arkaysa, yani waxa weye meel salkeeda laga keenaya. Xaggee loola soo ordaya? Dhakhtar casriya loola ordaya. Dhakhtarkii markii la geeyo oo uu saa u tagaba isagii buu ku dhintay. Soo ma jeed? Geeri baaba loo soo wadaaba. Man raaqin, ma dhakhtar baa maalinkaa naf celin kara? Wax dhakhaatiirta adduunka o dhan hadday isu yimaadaan naf ma celin karaa. Man kuwa weeye raaqin midka tufayo oo dhakhtarinayaayo waa kuma oo wax ka qaban karaya dadku macnaa markay yidhahdaan waryaa ku tufaay markii la yidhahdo, oo wadanna uu yaqiiniyo isagu annahu isaga oo shayga ku degay ihi alfiraaqu inuu yahay faaruqidii inuu yahay. Wuxuu yaqiininayaa markaa inay hawshu khalaas tahay, adduunka sagootigiisii inuu yahay, oo ehel iyo caruur iyo xoolo iyo wuxuu yaqaanay oo dhammaanta inuu faaruqayo, sidaasuu isaguna yaqiininaya. Oo waltafat ay macnaha waxa weye duubanto assaaqu kubkii uu duumo bisaaqi kubka kale uu ku duumo. Kubka uu kubka ku duumo waxaa laga wadaa dhudhunka uu dhudhunka kale ku duumo. Adiga garguux markuu sakaraadka hayana dhudhumadiisa waa isku duubmaanoo waa la isdul saaraa. Marka kafanta la geliyana dhudhumada waa la isku duubaayo, macnaha waxa waa la isdul saaraa. Soo ma jeed? Ama waxaa la dhihi karaa waltafat isaaqu bisaaq, yacni shidooyinku ay isku duubmaanoo shido shido kaleeto daba taalla, tu kalena daba taalla, ilaan saaqa shidada waa lagaga xikaayooda. Siyaasaan soo marnay macnaha. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, yowmaidin maalinka almasaaqu kaxayntu ahaatay. Xaggee laysu wadaa? Adduunye layska wadiyo, dhulkaa taqaanay iyo dadkaa taqaanay waaka waa lagaa sii wadaaye, xaggee lagugu wadaa? Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, xagga rabbi baa markaa laysu wadaa. Falaa sadaqa, wuu tegey marka ninkii dhimay, waana la kari waayey adduunkii markuu joogay. Falaa sadaqa, muusan rumaynin, rumayn baa lagu kari waayey aakhare inuu rumeeyo. Walaa sallaa, mana tukanin oo wax camala lamuusan imaanin. Walaakin kadaba, wuuse beeniyey, xaqii buu beeniyey iyo soo saaridii. Watawallaa, wuuna ka jeesaday daacadii camalfalkiina waa ka jeesaday. Uma kadibna dahaba, wuu tegey, Ilaa ahlihi, ehelkiisa iyo reerkiisa xaggoodu aaday. Yatamataa, xaal uu yahay mid istaagtaagahay, yatabakhtar, isagoo xaraga kibrayo, isridridahayo oo isqaabqaabaya isagoo ah uu reerkiisa aaday. Wuxuu isku darsaday kibir iyo beenin iyo xumaan iyo khubti oo dhan bu isku darsaday. Saasuu ahaan jiray adduunka markuu joogo. Awlaa laka fa awlaa. Hadalkii marka hadda waa laga bedelay, isagii laga warramaye, isagii wax lala hadlaya hadda laga dhigay. Awlaa ama habaar baad ka dhigi, waxaad leedahay awlaa, ha kuu dhowaado halaag, laka adiga ha kuu dhowaado. Min weliya baa laga keenay idaa qaruba, markuu dhowaado. Ama waxaad leedahay awlaa, halaag dhowaansho badan, laka adiga halaag kuu dhowaansho badan, fa awlaa, kugu habbooni badan cadaabkaasi iyo halaagaasi, bika adiga kugu habbooni badan. Alla muxuu kugu habboon yahay? Waad istaahishaa, saas way macnaha. Midda dambe, uma kadibna awlaa, cadaab habbooni badana ama dhowaansho badana, awlaa dhowaansho badana, laka adiga halaagu kuu dhowaansho badana, uma oo fa awlaa kugu habboona. Midda dambe oo uma awlaadu waxay xoojinaysaa la macno tahay awlaa lakada hore, fa awlaada dambena waxay xoojinaysaa oy tahay fa awlaada horey la macno tahay. Jumladan dambe marka taa horan bay ta'kiid u tahay, saas wey macnaha. Macnuhuna sidaas weeyaan. Awlaa yacni waxa weeye dhawaa, laka adiga ka kuu dhawaa halaagku ama halaag ha kuu dhowaado. Fa awlaa afcala tafdiil ka dhig markaas. Fa awlaa habbooni badana, bika adiga kugu habbooni badana oo waad istaahishaaye. Uma kadibna awlaa dhowaansho badana halaagaasi iyo cadaabkaasi, laka adiga kuu dhowaansho badana, fa awlaa habbooni badana cadaabkaasi iyo halaagaasi, bika adiga kugu habbooni badana. Waa kugu habboonye, waad istaahishaa wey macana, saasaa la odhanaya. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, alinsaanu insaankii, an yutraka in laga tegayo, sudan isagoo sii daysan, isagoon la raacaynin oo amar la siinaynin oon la dabagashanayn oo waxba laga qorayninoo sidii xoolo la sii daayo oo kale saa in laysaga daynayo moodaya. Alam yakun miyuusan ahayn nutfatan, yani waxa weye dhibic oo min maniyin manida ka mid mani ah, taasoo yumnaa la daadiyo oo raximka lagu daadiyo. Uma kadibna kaana soo muusan ahayn calaqatan xinjir, oo fa khalaqa soo muusan abuurin alle, oo fa sawaa soo muusan ekaynin oo simin oo dhammaystirin, oo fa jacala soo muusan yeelin minhu isaga xaggiisa azawjayni labadii nooc iyo labadii yani wax wey lamaane, addakara soo muusan ka dhigin iyo walunhaa dhadig soo muusan ka dhigin. Alaysa miyuusan ahaanin dalika ka sidaa yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawta kuwa dhintay? Soo ma awoodi karo inuu dib idiin soo nooleeyo Allah halkaa idinka abuuray subxana wa tacala. Yacni insaanka waxay la tahay inta la abuuray in faraha laga qaaday. Sudanta waxaa la yidhahdaa hamalan, xoolaha marka inta layska sii daayo cid raacdo oo la joogta ayna lahayn baa sudanta la yidhahda. Waa xoolo aan wax la jooga lahayn. Ma wuxuu moodayaa inta la abuuray in layska sii daynayo isagoon amar iyo waxaa daa oo waxaa samee oo malaa'ig la dabagelinayninoo wax laga qorayninoo la waardiyeynayninoo in layska sii daynayo miyuu moodaya? Ma dhici karto. Inta laga soo abuuray dhibic mani ah oo xinjir la soo mariyey oo bini aadam kaamila laga dhigay oo labiyo dhadig laga dhigay, haddana in layska sii daayo la yidhahdo laguma daba socdo, wax dhici kara ma. Waa arrin xikmadda khilaafsan. Allihii halkaa ka abuuray mar labaad inuu soo celiyo sooma awoodi karayo. Balaa, sida nabiga ka sugan sal lay wasalam, waxaa sugan halkan oo kale aayadda suuradda markii sidaa loo dhameeyo in la yidhaahdo balaa fa subxaanaka ama subxaanaka fabala, saasaa la dhaha. Subxaanaka allow nasahidaade, waanu ku nasahaynaaye, fabala iskaba dhaaf inaadan kari karinoo waad kartaa. Saasay jawaab macnaa ila su'aal weeye. Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta waa su'aal, su'aashiisa in laga jawaabo ma. Subxaanaka fabala baa marka jawaabteeda macna. Ayib, ayaxsabu ma wuxuu malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka in laga tegayo sudan xaal uu yahay isagoo mid la sii daayey ah, isagoo la sii daayo amar iyo nahyi iyo dabagal midna lagu samaynayn iyo raacitaan. Alam yakun yuusan ahayn nutfatan dhibic soo muusan ahayn oo min maniyin mani ah oo manida ka mid ah, taasoo dhibicdaasoo yumnaa la daadinayo lagu daadiyey raximkii hooye dhexdeed lagu daadiyey. Uma kadibna kaana soo muusan ahayn calaqatan xinjir dhiiga soo muusan ahayn, oo fa khalaqa alla soo muusan abuurin, oo fa sawaa soo muusan simin. Intuu abuuray bini aadamkaas siman ee dhammaystiran soo muusan ka dhigin, oo fa jacala soo muusan yeelin minhu xaggiisa soo muusan ka yeelin azawjayni labadii nooc
Addakara soo muusan ka dhigin labkii iyo walunhaa dhadigkii, waa labadii nooce. Alaysa soo muusan ahaanin dalika kaasi sidaa wax yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa, kuwa dhintay inuu dib usoo nooleeyo sooma awoodo. Subxaanaka fabala. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.